ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى، حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبا.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mu'tamarkeenii lixaad ee soo qabanqaabiyeen markiska Towfiiq Islamic Center. Maantana waa maalinta koowaad, muxaadaradana waa muxaadaradii saddexaad. Ciwaankeeduna waxaa weeyaan asbaabaha uu ku daciifo iimaanka iyo waxyaalaha lagu daaweyn karo. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheenna Doctor Cali, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه: ويزيد الله الذين آمنوا هدى. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع waxa uu ku saabsan yahay ضعف الإيمان وعلاجه, iimaanka hoosu dhiciisa, nugaylka ku yimaada iimaanka. Maxaa keenay iimaanka inuu hoos u dhaco? Maxaase dawo u noqon kara? Waxaa laga yaabaa mawduucan marka laga hadlayo in aysan suurtagal ahayn qof meeshan fadhiyo ka badbaadaya inuu jiro. Ka bilow qofka kelimadda jeedinaya ilaa aakhir waaxid. Waa xaalad nagu timaada oo aynaan marnaba ka badbaadi karin. Qof kastoo innaga naga midihi hadduusan xaaladdan aanu ku jirin amaba aanay soo marin, wuxuu halis u yahay mar uun inay ku iman doonto haddii laga waayo asbaabihii iimaan kor ugu qaadi lahaa. Haddii meel kastoo la isugu yimaado muntadayaadka sidan oo kale ah oo dadku wax ku kala gadanayaan oo dadku wax ku kala iibsanayaan ay caado u tahay inay meesha ay soo dhigaan jihaaz ama qalab lagu cabbiro qofka dhiiggiisa meesha uu marayo, sonkortiisa meesha ay taagan tahay, uu ku ogaanaya garaaca wadnihiisa wixii la mida, waxaa habboonaan lahayd in la helo jihaaz kale ee lagu cabbiro qof kastoo inaga naga mida iimaankiisa meeshuu taagan yahay. Laa shak, qof walba meel buu u taagan yahay. Iimaanu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyo iimaanu Abi Bakrin marka laga hadlayo, iimaankeenoo kale maaha, farqi weyn baa u dhexeeya. Saa darteed waxaan meeshan ka tirin doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala qodobo. Kelimadduna ma dhaafsiisna inaan tixi doono qodobo la xidhiira iimaanka, sababaha Keena inuu hoos u dhaco iyo habka marka lagu dawayn karo. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay ama xanuun markuu ku yimaado, dhakhtarka marka loo geeyo wuxuu sameeyaa tashkhiis, diagnosing baa la sameeya in la ogaado qofka kan horta maxaa keenay cudurkan inuu ku dhacay. Laakiin isaga waxa uga horreeya symptoms, waxbaa ku yimid, caraad baa ku timid, madaxaa layga hayaa, maalmahan baan socon waayey, wareer baan isku arkay, xaaladdeedu caadi maaha. Kadib baa dhakhtarkii loo geeya, wuxuu leeyahay waxaa kuugu wacan sidaa iyo sidaa, dawadaadana waa sidaas. Saa darteed waxaan u baahannahay, sideen ku ogaan karaan aniga idin hor fadhiya, idinka walaalaha iyo hor fadhiya, in iimaankeennu uu dacfi uu ku jiro, hoos markaa u dhacsan yahay? Xaaladahan soo socdoon tixi doona biidni illahi subxaana wa tacaala oo qaarkiin hore u maqleen, waxay muujin doonaan haddaan iska helno, waana 22 qodob weeye, haddaan iska helno inay na saaran tahay sida ugu dhaqsada badan inaan raadina asbaabta keentay. Asbaabuhuna ma aha mid iyagu markaa meel keliya taagan oo istaandara ma aha. Sababta aniga ii keentay midda adiga kuu keentay way kala duwnaan karaan. Waxaa laga yaabaa asbaabo guud ahaaneed oo dadkoo dhan si wadar ahaaneed u jamcida iyo asbaabo dadka ay ku kala duwan yihiin baa jirta. Waxaa laga yaabaa marka hebel sababta ku keentay iimaankiisa inuu daciif u noqdo iyo hebel waxa ku keenay inay kala duwan yihiin. Waxyaabo fara badan oo guudana way jiraan salafkii markaa laga soo xigtay biidni illahi subxaana wa tacaala. Ikhwaanii, qofka marka uu dareemayo in iimaankiisu dacfiga uu soo galay, markiiba lama soo istaago iimaankayga waa daciif ama hoos buu u dhacay. Laakiin wuxuu isticmaalaa erayo kala duwan. Maruu yidhaahdo cibaadadii macaankii aanu hayn jira ma hayo, waan gelayaa salaaddii sidii loo baahnaa ee loogu dhadhansan lahaa salaaddii qofku u dhadhansan lahaa uma dhadhansado. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qur-aanka marka la aqrinayo ima saameeya qur-aankii. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo niho maalmahan waxaan isku arkay macaasidu inay ii sahlan tahay. Qofka markii uu hadalladaasaa ugu dul meeraysanayo, arrinkaasu waxa weeye duq naaquus aljaras buu garaacaya, wuxuu leeyahay iimaankayga dacfi baa ku jira. Arrinkuna wax la qariibsada maaha. Iimaanku inuu dacfi uu noqdo iyo inuu awood yeesho waxaa ugu wacan maxaa yeelay wuxuu ku dul wareegaa wax lagu magacaabo qalbi. Qalbigana waxaa qalbi loogu magacaabo wuu isrogrogaa. Wax hadduu isrogrogayo uu miisaan uu yahay, marna kafaddu ay sarayso tan bidixeed, tan midigna ay hoos u dhacayso, qalbiguna waa sidaas oo kale. Walidaalika rasuulna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi inama alqalbu min taqallubihi. Qalbi waxaa qalbi loogu magacaabay isrogroga badan uu qalbiga samaynaya qalbi loogu magacaabay. Markaasuu wuxuu rasuulullah sala allahu calayh wasalam uu ku mithaaliyey riishad meel taal oo dabaylu ay dhabanayso, labada geesna ay ka garaacayso, sida ay riishaddaa ama baalkaa meesha suran uu isu rogrogayo aa u dheeliyayo, aanu markaas si saaniya meel u taagnaan karin buu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam qalbigii. Mar haddii qalbigu uu sidaa yahay, iimaankana uu ku dul fadhiyo, inuu marna kor aado marna hoos u dhaco waa dabiica markaa uu leeyahay. Sala allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi laqalbu bni aadama asracu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaana. Qalbiga aadanaha ah ayaa wuxuu ka degdeg badan yahay xagga sida dheri karkarayoo dab la saaray oo kale siduu isu rogrogo qalbiga ka daran buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi ida istajmacat ghalayaanan, markay aad iyo aad u karkarto. Xadiid kale wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam quluubta aadanahoo dhanba waxa ay ku jiraan Allah subxaana wa tacaala farihiisa, suu doonuu ka yeelaa, isagaa rogroga, meeshuu doonuu u jiheeyaa. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa maxay? In qalbigu uu aanu meel aanu haabit aanu ku ahayn. Arrinkaa waxaa ka dhalanaya marka iimaankanu markuu inuu kor u kaco, hoosna markaa u dhaco. Walidaalika sala allahu calayh wasalam waxaa ku badnayd ducadiisa allaahuma yaa musarifa alquluub, ilaahayow adaa quluubta rogroge eh, midka quluubta rogrogow, habbit sarif quluubana calaa taacatik. Ilaahay quluubteena waxaad u leexidaa xagga daacadaada, adiga hoggaansankaaga. Riwaayaad kale waxaa ku soo arooray habbit quluubana, quluubtayda rabbi waxaad ku sugtaa diinkaaga ku sug. Riwaayaadkaas aan tilmaamayn oo dhan waa axaadiid saxiixa, Sheekh Naasirna meelo kala duwan markaa ku tasxiixiyey. Allah subxaana wa tacaala macnahaasuu tilmaamay. Rasul Maxamed sala allah alayh wasalam Allah wuxuu qur-aanka uu ku yidhi ina allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilahay baaba kala dhex gelayaba. Meeshii waxaa imanaysa taxwiil, waxaa laga yaabaa in qalbigaaga iimaanka aanu gelin si markaa filtration loo helo.
Qalbigii si sahlan qalbiga iimaanka uu galo waxaa loo baahan dadaal marka in la sameeyo. Walidaalika waxaan u gudbayaa qodobadii biidni illahi subxaana wa tacaala. Maxaa muujinaya? Waxaana jeclaan lahaa qof walbaba inuu tirsado nuqdada lagaa helo, hoos ka xariiqo, midda lagaa waayana Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celi. Anoo aniga iska bilaabaya, haddaan iska helno qodobadan soo socda, iimaankeena khatar buu ku sugan yahay. Kow, haddaad is aragtid ama aan is arko ama qof kastoo muslim uu isku arka xaaladda soo socoto ah inuu macaasida uu ku dhacayo, dunuubta teeda waaweynna aanay u kala socnayn, dembiba dembiga uu ka daran yahana fududaysta, waxaad ogaataa xaaladda khatar baa lagu jiraa. Walidaalika culimmada waxay yidhahdaan qofka markuu dembiga uu sameeyo, uu maalin kale uu ku soo celiyo, maalin saddexaad uu ku soo celiyo, caaday u noqonaysaa. Shayga markay caado ay ku noqoto kadib kama xishoonayso, wax khajala iyo xishood iyo sariig iyo aad dareemaysid ma laha. Fagaaraha la ysugu yimaada waxaa ka sheegaysaa: waxaas baan xala sameeyey, guriyaan riba ku qaatay, mushkiladaas baan galay, allahuma mustacaan, laba ruux baan madaxa isku geliyey, kuwii tolkeenaha kuwo kale ku soo duulay, hub baan siiyey. Meelahaad ka sheegaysaa. Maxaa yeele macaasii caada ku noqotay. Walidaalika faa'iidadeeda ku jirta qowlahu jala wacala fi alqur'aan alkariim: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ayan daa'imin. Maxaa yeele maxaa walam yusiruu keliya meesha loogu sheegay iyadoo siyaaqa qur'aaniga uu iswato? Maxaa yeele cadamu alisraari cala almacsiya, inuu qofka aanu daa'imin, waxay muujinaysaa qofka iimaankiisa. Maxaa yeele hadduu daa'imo caaday u noqonaysaa qofka. Markay caado u noqotana way adag tahay inaad ka dhaadhicdin waxan waa munkar. Walidaalika sala allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Dadkoo dhan dembiga waa laga cafiyey ilaa qolyaha marka meelaha la isugu yimaada ka sheega. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo sharxaya mujaaharada, wuxuu yidhi: qof baa xaloo kale xumi samaynaya, wuxuu waa bariisanayaa iyadoo rabbulcaalamiin uu asturay oo uu daboolay. Kadib subax markuu waa bariisuu dadka soo hor fadhiisanaya, wuxuu leeyahay: camiltu albaarixata kada wa kada, xalay xalay waxaasaan sameeyey, xalay iyo xalay, xalay waxaas iyo waxaas baan sameeyey. Waad aragtay qof baa wuxuu samaynaya zina ka dhacaysa, wuu sharxayaa meeshuu ka bilaabay meesha ka dhammaatay ilaa meesha ku dhammaatay. Xaaraan buu galay, meeshay ka bilaabatay ilaa meesha ku dhammaatuu sharxayaa, iyadoo wax sariigana wejigiisa aanay ka muuqan. Arrinkaa haddii laysku arko, macaasida adoo la jahray adoo haddaad isku aragtid, waxaad ogaataa iimaanka dacfi buu ku jiraa. Saa darteed waa symptomka ugu horreeya ee nugu baraarujinaya. Arrinka labaad, qalbiga oo engega, qallayl noqda, wax gelaya oo khayrana aanu jirin. Ilaahu maanta haddii lagugu aqriyo wax kasto ay kula kuu taagan tahay, sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama hana wacdinin, arrinku jinjin buu noo yaho, meel buu noo taagan yahay. Heerkaa marka la gaarana arrin sahlan maaha. Walidaalika Allah subxaana wa tacala qur-aanka waxa uu ku yidhi: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Intaa kadib quluubtiinu way engegtay, waxayna la mid noqotay sida dhagxaanta oo kale. Marka dambe waxa laga joogo dhagxaan in loo gafa maaha. Dhagxaanta haddii quluubteenna iyo dhagxaanta laysbarbar dhigo oo aan nidhaaho dhagxaanta iyo annaga dhagxaantaa naga adag ama dhagxaantaa nala mida, haddaan nidhaaho dhagxaantii waa loo gafay. In loo gafana waxaa muujinaya qur-aanka aayadda marka la sii wado wuxuu leeyahay: wa ina min alxijaarati, yaan loo gafina, dhagxaanta waxaa ka mid ah lamaa yatafajaru minhu alanhaar, kuwa biyo ka soo burqada. Wa ina minha lamaa yashaqaq fayakhruju minhu almaa, kuwa waxaa jira dhambalmoo biyuhu ay ka dureersadaan. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah, kuwa waxaa jira soo dilandilooma iyagoo Ilaahay subxana wa tacala ka baqaya. Aayad kalena waxay ahayd haddii qur-aanka aan ku soo dejin lahayn buuraha dushooda, low anzalna hada alqur'aana calaa jabal, waxaad arki lahayd isagoo dildilaacaya. Marka dhagxaanta in loo gafa maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku miaaliyay, waana mithaalka ugu khatarsan ee aan dul marno in qalbigeenna dhagax lagu miaaliyo. Qofkana markuu qof uu ka soo taago wuxuu leeyahay: ma dhagax baa tahay, waxbaa ku geli waayeen. Xaaladda saddexaad haddii laysku arko iimaanka inuu dacfi uu ku jiro muujinaya waa maxay? Cibaadada markaad sugi weysid, salaadda marka lagu jiraa maankaagu maqan yahay, dhammaanteena sidaa ah. Qur-aanka marka la aqrinayo aan ku ta'hiirinayn, ducada adoo dhoohan baa gacmaha kor u taagaysaa. Walidaalika sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqbalu aw laa yuqbalu ducaa'un min qalbin ghaafilin laahin. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Sheekh Naasirna uu ku sheegay silsila 549. Duco ka soo fushay qalbi dhoohan.
Isla markaana hawlan oo hawlo kale ku mashquulsan, Ilahay ma aqbalo. Waxaad arkaysaa qofka gacmaha kor u taagaya aan la socno ducadiisa. Waxaad arkaysaa qof maantana tusbixiisaa u wada dhagdhag ku haya, meesha uu maraya istakfirullahid aanu fahmayn. Qof waxaad arkaysaa subxaana Allahid celina aanu fahmayn. Cibaadadii wuxuu kaga baxayaa meeshii iyadoo aanu dhadhansan. Xaaladdaa haddii laysku arkay, iimaankeenna dacfi buu ku jiraa. Xaaladda afaraad, cibaadadii inaad ka caajistid oo lugujiid aad ku tukatid, lugujiid aad xajka aad ku aadid, jimcayaashii lagaa waayo, dacfi weyn ayaa markaa jira. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay munaafiqiinta, wuxuu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Haddii salaadday u istaagaan, iyagoo lugaha jiidaya ayay salaaddii aadayaan buu yidhi. Waana arrin lagu yaqaan qofka munaafiqa ah. Waxaa laga yaabaa xajkiyaa ku waajibay, markaasuu wuxuu leeyahay sanadka dambe, sanadka dambaa la gaaraya, sanadka dambe, sanadba sanad buu u rahnanayaa. Markuu is yidhahdo hadda baxna, wuxuu leeyahay sanadka dambe. Markuu 2 sano marayo, 3 sano uu marayo, 5 sano uu marayo, baasboorkuu ku aadi lahaana Ilahi subxaana wa tacaala gacanta uu u geliyey, diyaarna aanu hayn inuu dhaqaaqo, ayaa waxaa laga yaabaa in mowdkii markaa u yimaado. Ninka marmarsiyaha raadsanaya le xajkii lama gaarin, waxaa laga yaabaa haddii telefoon loo soo diroo la yidhaahdo gurigii dariskeeni ahaa Xaaji Cabbaas uu lahaa waa beec, $1000 inuu meeshu ka soo bixinayo mataqaana. Markiiba isagoo xawaaladda ku diraad arkaysaa. Inta ka horaysana waxaa laga yaabaa inuu ku soo hordhigo alf cudur, inuu ku soo hordhigaa laga yaba, yidhahdo meeshan bay ka dhacday. Intaa haddaan isku aragna, iimaankeenna dacfi baa ku jira. Walidaalika waxay culimmadu ay yidhaahdeen, ama Rasul Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu qowmun yata'akharuun xataa yu'akhirahum Allah. Dad qoom ka tegi maayaan inay dib isu dhigayaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo dhanba dib u celiyo. Safka hore adoo u joogaad kan labaad markaad aad aadaysaa, adoo arkaya salaaddii jamaacadaad ka daahaysaa, adoo arkaya in aad tukan kartid sunantii baad ka gaabinaysaa. Xaaladdaa haddii la isku arko, iimaankii hoos buu u dhacay. Walidaalika waxaa lagu yaqaanaa saxaabatu rasuli llahi sal alla alay slm, ama ambiyadiiba Ilahay markuu ka hadlay: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban. Waxay ahayn kuwo u tartamo, u degdega khayraadka, Ilaahayna barya. Waatan aayadda Qur-aanka ay leedahay. Waxyaabaha lagu aqoonsan kara waxaa ka mid ah in iimaanka uu dacfi uu ku jiro. Qofku wuu seexanaya habeenkii, subixii buu soo toosaya iyadoo wax yacni problema iyo mushkilad aanay ku iman, laakiin waxaa arkaysaa qofkii wejigiisa beddelan. 10 daqiiqa qofkii wuu qoslaya, 10 daqiiqa maankiisuu maqan yahay. 10 daqiiqa dadkii buu marka u gacan qaadaya, 10 daqiiqana wuu xanaaqsan yahay. Qof shalay aad salaamaysay oo aad xabadka ku hayday baa maanta kaa soo horbaxay, salaantaad la dhaafaysaa. Misaajkaaga iyo moodkaaga o dhan baa isbeddelaya. Walidaalika waxaad arkaysaa waxaa nagu badan maanta moodkayga caadi ma aha, caadi mihi maalmahan oo dhan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo, kan ahlu diinkan inuu yidhahdo jin baan isaga shakisanahay, kan kalena inuu yidhahdo buufis baan isaga shakisanahay oo paranoid baan ahay. Laakiin wuxuu Rasuul Maxamed sal alla alay wasalam uu tilmaamay diiqa isaga qofka ku imanaya inuu yahay dacfu aliimaan, inaad dadka ka didid oo aadan salaanta aadan ka qaadin oo salaantii aadan la raadsan oo meeshay fadhiyaan aad ka oradid oo masjid walbana aad tirahay masjidkaa ma tegay, afartan ninoo garka dhaadheer baan u nacay, masjidka ma tegay, meelaha dumarka isugu yimaada maxaa la naagaha maraha jiidayaan nacay, wadaaddadan maanta dhan xalaal iyo xaaraam. Qofka markuu isku arkay, iimaankiisa dacfi ku jira. Maxaa sala Allahu alay wasallam wuxuu xadiid u yidhi: mu'minku ya'laf wa yu'lafu lahu, almu'minu ya'laf wa yu'laf, walaa khayra fii man laa ya'laf wa yu'laf. Mu'minku dadka isagaa raadsada, wayna soo raadsadaan. Khayrna kuma jiro midka aanan dadka raadsan, iyagana aanay soo raadsan. Haddaad is aragta adoo dadka ka didsan, masaajidii isbaara ay ku dhigan tahay, dad aad qof aad la hadli karti aanay jirin, dadkana ay ku necab yihiin, oo markaad meeshaa ka soo baxda la yidhaahdo ninka kan anugu ma jecli, hana laga fogeeyo, fadhigani uu soo fadhiisan, iimaankii dacfi baa ku jira. Xadiidkan waa xadiid saxiixoo Sheekh Naasir Asilsil uu ku sheegay 427. Sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamo oo kale macno saas oo kale oo iimaanka waxaa lagu iqaamaa sabar iyo dadkoo la saamaxo. Haddii khalad lagaa galo oo aad maanta dhan daba taagan tahay, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Xaaladda lixaad ee muujinaysa iimaanka inuu dacfi ku jiro waxay tahay aayaadkan ilaahiga ah ee lagu dul aqrinayo oo hadda aan soo tilmaannay inay buuraha dhaqaajin karaan, in qofka aanay saamayn. Waa noo iman doontaa biidn illahi subxaana wa tacala saxaabatu rasuli llahi sal alla alay wasalam, bal salafa hadihi alumma bisifa caama markaan u hadlo, Qur-aanka meesha uu ka taagnaa isuu u dhaqaajin jiray. Xaaladda kale ee aan u gudbinaya waxay tahay qofka inuu xuska Ilaahay marka uu ka gaabiyo, uu aanu shaqaba aanu ku lahayn. Allah Qur-aanka markuu ka sheekeynaya qolyihii munaafiqiinta wuxu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Ilaahay ma xusaan in yar mooyaane.
Waxaa laga yaabaa inaadan kitaabba aadan kala furin. Waxaa laga yaabaa istakfirullahida in ay tahaba dadka mutasawifada keliya, in markaa nin baa waxaa arkaysaa, nin baa nin u yimid oo maantana istakfirullah ku hay, nin suufi baad noqotay buu yidhi. Waxaa mooddaa in dadkaana loogu talagalay, tasbiixdii baan u tirsanayn. Xaaladdaa markaan isku aragno, iimaankeenna dacfi buu ku jiraa. Xaaladda sideed toddobaad ama siddeedaad waxay tahay inaadan u caroonin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sohdimihiisa laga tallaabo. Diinka Ilaahay haddii meel loogaga dhaco haddaadan u damqanin, arrinkaa wuxuu muujinaya iimaanka inuu dacfi ku jiro. Walidaalika sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluub. Fitanta quluubtaa loo bandhigaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qalbigii fitno ay ka buuxsato madow buu noqonayaa buu yidhi, waa tiimbaraysmaya, khayr gelayna ma laha. Wuxuu waday sala allahu calayh wasalam, xadiidka Muslim baa wariyey, wuxuu yidhi wuxuu gaarayaa qofka heer macruufna aanu faraynin, munkarna aanu dadka ka celinaynin, labadanu marka ay isugu mid yihiin, ilaa wixii hawadiisa waafaqsan mooyaane. Walidaalika arrinkan markaan arko waxaan soo xusuustaa xaaladahan ku sugannahay. Waxaa nagu yar dadka meeshaan jooga inaan nahyi aan samayno, aan wax iska reebno. Haddaad aragtid adoo ku faraxsan magaalada habeenkii marka laga tumanayo oo fannaanada meelaha laga soo kiraysto, haddii caadi ay ku tahay masjidkaaga aad ku jirtid, hooyo sharaf lahoo meeshaan fadhidana gabadheeda inay aadda aanay u damqanin, aabba sharaf lehna ilmihiisa aanu ka celin, haddaad aragtid innagoo telefoonnada isku diranayno, booking u samaynayna ninkii noo heesi lahaa, haddaad aragtid marka meelaha la isugu yimaada mudadayaadka, xafalaadka fisqiga iyo fushqiga lagu wado aynaan iska celin, ha noqoto tii goodbye-da ah gabadha lagu sagootinayo, ha noqoto tii welcome ahayd lagu keenayo, ha noqoto tii Halloweenka meesha la isugu keenayo, ha noqoto tii festivaliska oo markaa la samaynayo ama Valentines Day ama waxaad doonta ku magacaabo, haddaad aragtid arrimahaasoo dhan caadi noo noqdaan oo aadna tiraahid waa caadiyos, wax mushkilada ma le, haddaad tiraahid, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Maxaa yeele sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa laa yaqdab, ma caroon jirin, ilaa ida intuhikat xurumaat ullah. Ilaahay xurumaadkiisa marka meesha looga dhaco wejigiisaa laga garan jiray, wejigiisaa markaa guduud noqon jiray. Allaha allaha fii iimaanikum, Ilahay inaan ugaga baqno wey. Allah subxaana wa tacaala wuuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Meel kastoo aan joogno, haddii dhulka aan deggannahay iyo gobolka aan deggannahay, magaalada meesha aan ka deggannahay, xumi haddii ay ka dhacdo aynan ka damqan oo aynaan ka dhiidhiyin, aynaan dhihin ha laga joogo, Allah subxana wa tacala wuuna weydiin doonaa. Walidaalika xadiidkan dhegayso, waa xadiid khatartiisa leh. Wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa xadiid saxiixa oo saxiixuljaamica uu ku wariyey Sheekh Naasir ayuu ku tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay: ida cumilat alkhati'atu fi alardi kana kaman shahidaha aw kana man shahidaha fakarihaha wa qaala maratan ankaraha kaman gaaba canha. Xumi haddii dhulka lagu sameeyo, qofkii meeshaa jooga laakiin ka hadlo yidhahdo war ka istaaga, war waxaan waa xumiye ka joogsada, qofkaa wuxuu la mid yahay qof ka maqan oo kale. Ilahi subxana wa tacala u qaban maayo. Laakiin waman gaaba canha, qofkii isagoo ka maqan raalli ka noqda oo marka looga sheekeeye ka raalli noqda, wuxuu la mid noqonaya qof maxay isagoo meesha joogay oo kale. Xumida aad ka maqan tahay haddii subxii lagaaga sheekeeyo ama xalay cajaladii laga duubay aad tidhaahd hallii keena aan marsada ah, ama allahu mustacaan arooskii fisqiga uu ka dhacay gabdhaha ay dalbadaan cajaladii ay yidhaahdaan waxaan u baahanahay heble say u ciyaaraysa inaan arko, amaba fannaankii xalala keenay heesihiisaan soo ceshanay haddaad tidhaahid, adna meeshii aad fadhidid, kaana kaman shahidaha. Xadiidkan adigu meel kale wad waa kaayo, waa xadiid saxiixe. Xadiidkan wuxuu muujinayaa Allah subxaana wa tacala marka inuu na weydiin doono. Qodobka waa qodobka sideedaad ee muujinaya iimaanka inuu dacfi ku jiro. Waxyaabaha dacfi muujinaya iimaanka inuu ku jiro waxaa muujinaya qodobka sagaalaad, qofka inuu jeclaado inuu dadka ka dhex muuqdo. Arrinkaana wuxuu isugu u qaybsamaya dhowr arrimood. Kow, wuxuu jecel yahay inuu madax noqdo, in isaga laga dambeeyo. Hadduu kursiga isaga waayana, nin isaga xigaalkiisuu la rabaa meeshii. Maanta dhan waxaa laga yaabaa majliska uu fadhiyo inuu kaaga sheekeeyo un keliya ninka murashaxa ka ah tolka isaga uu ka dhashay. Hadduu isaga waayo kursiga, ninka hadalka kuu wada nin kaluu rabaa xigaalkiisa inuu meesha u galo. Haddaad aragtid in hawshaa keliya dadka ay ku howlan yihiin, iimaanka dacfi baa ku jira. Walidalika wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: innakum sataxrisuuna cala alimaara, kursiga aad baad u raadin doontaan buu yidhi, laakiin qoomamay noqon doontaa. Markaasuu wuxuu yidhi mid nuujisaa nicmo lahaatay, waxaana baas lahaaday mid goysa oo naasgoyse ah. Bimacnaa mar uu fasirayay sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi awaluhaa waxaa la socda, iyo culimmadu markay fasiraya waxay yidhahdeen ilaan kursiga maal baa la socda, jaah baa la socda, sharaf baa la socota. Ugu dambaynna waxaa la leeyahay ree hebel baa intaana haystay, Dil iyo eryasho iyo isdabagal iyo waxaasaa ka dambeeya. Rasul Allah alay wasalam macnaha markuu tilmaamayey, walidaalika wuxuu yidhi: In shi'tum anba'tukum can alimaarati, haddaad doontaan waa idiin sheegaya ee dhegaysta. Wuxuu sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Tabaraani baa wariy, Saxiixuljaamic uu ku soo arooray, awalkeeda waa isqabqabsasho. Marxalada labaad ee madaxtinimada wuu yidhi waa qoomamo. Marxalada saddexaad wuxuu yidhi waa cadaab yowma alqiyaama, ilaa qofkii cadaalad sameeya maahan. Waxyaabaha mawduucan soo hosgelaya waxaa ka mid ah, haddaad aragtid mar meel isugu yimaado fagaaraha dadku markay fadhiistaan, inaad maanta dhan adiga inaad hadashid aad rabtid. Qofkii hadla waxaa leedahay sug, waxba ma ogide. Takhasus kastoo la gala adaa ka hadlaya, engineering baa la galaya adaa ka hadlaya, medicine baa la galaya adaa ka hadlaya, wax kastaba waxaa tahay nin faylasuufoo qaamuus soconaya taa adaa hadlaya. Sheeko taada aan ahayn mooyaane meesha inay ka socoto ma jeclid, waa ku amar taagleynaysaa, iimaankaagaa dacfi ku jira. Waxaana laga fahmaya xadiidu rasul lah sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: iska ilaali, ittaquu hadihi almadaabix, bimacna almaxaariib. Maxaariibtan waxay ku fasiri jireen waa meesha suduur almajaalis, majaalista fagaarayaasha la isugu yimaado, qofka inuu keligii uun wax ka sheego. Waxyaabaha lagu aqoonsanaya waxaa ka mid ah qofka markuu jecel yahay inaad dadka u istaagaan marka meel la yimaado, ilaan waxaa kugu jira dacfi aad dareemaysid, waxaad rabtaa dadkoo dhan inay ku istaagaan, adiga laguu sabciyo. Haddaan saa lagu dhihina noocan maa waxaa laga yaabaa inaad noocan maa inaad furka tuuratid. Xaaladdaa waxaa lagu aqoonsadaa iimaanka inuu dacfi uu ku jiro. Waxyaabaha lagu aqoonsada waxaa ka mid ah qodobka 10aad, gacan adayg iyo lixjeclaan iyo ku dhegitaan iyo gacantaada oo aadan jeebka aadan u dirayn, ilaa allaahumma in feer lagugu dhufto mooyaane si kale aad ku dhaqaaqaysid ma laha. Xaaladdaa marka laysku arka dacfi baa iimaanka ku jira. Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yajtamicu ashuxu waaliimaanu fii qalbi cabdin abada. Bukhli iyo iimaan lagama yaabo qalbi mu'min inay isugu tagaan. Xadiidkaa waxaa wariyey Nasaa'iyo, Saxiixuljaamicu ku soo aro 2678. Mar raba lagama yaabo in la isku geeyo. Walidaalika culammada waxay sheegaan waxaa jira ama xadiidka rasuulka sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: iyaakum washuxa, war iska ilaaliya bukhliga, lexjeclada iska ilaaliya. Dadkii idinka horreeyey taasaa halaagtay. Bukhli buu faray inay gacanta maalka ku dhegaan, way ku dhegeen. Qaraabada inay gooyaan buu faray, way gooyeen. Kadibna wuxuu faray inay fujuur la yimaadaan, fujuur bay ku dhaceen buri. Saddex arrimood buu markaa mariyey. Xadiidkan waxaa laga yaabaa in laga fahmo saddexda macno oo bakhiilka iyo la'iimka iyo shaxiixa u dhexeeya. Bakhiilka diyaar umaha inuu wax bixiyo, la'iimka inuu isaga wax bixiyo diyaar uma aha, laakiin maalka dadkana wuu rabaa. Shaxiixa inuu wax bixiyo ma rabo, maalka dadkana wuu rabaa, qof kale jeebkiisa inay ka baxdana ma jecla. Saddexdaba xadiidkaa lagu waa maraaxisha saddexdaa. Shaxiixa waa tan, wuxuu leeyahay: kow, amarahum bilbukhli fabakhiluu, tiisuu ku dhegay. Wa amarahum bilqatiicati, dadka kale in la siiyuu diiday. Wa amarahum bilfujuuri, dad uu hor taagan yahay. Waa macaanida markaa laga fahmi kara xadiidka. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi: haa antum haa'ulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi faminkum man yabkhal. War waxaa laydinkugu yeeraya waa infaaq fii sabiili illah. Walidalika aayaddii Qur'aanka maxay tihi suurati Albaqara? Ashayطaanu yacidukum alfaqr. Marka la leeyahy wax bixiya, shaydaan baa wuxuu idin leeyahy war cayr baad noqonaysaa, ka istaag. Marka arrin uu shaydaan uu ka talinayo, waxaa arrinkaa daliil uu yahay inuu meesha iimaan aanu jirin, iimaankuna markaa uu dacfi uu ku jiro. Arrinka 11aad ee lagu aqoonsanaya iimaanka inuu dacfi ku jiro waxaa ka mid ah qofka wuxuusan samaynayn inuu yidhahdo waan samaynaya. Qur'aanka aayaddii waxay ahayd: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaydan samaynayn maxaa u leedihin waan samayn doonnaa? Qodobka 11aad waa kaa. Haddii laysku arko, aan isku aragno in ballanteennu ay badan tahay, ballanta laga sheegay dadka IBM ta loo yaqaan, in shaa Allah buu ku leeyahy soo noqo bukra, haddana maa calay, saddexdaa buu isu kaa raacinaya. Haddaad is aragtid inaadan ballantii aadan ka soo baxayn, in ballan walbood gashid aad guub yeelaysid markaad aragtid, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Qodobka 12aad, qofka inuu ku farxo dhibka ku yimaado walaalihii muslimiinta ah. Muslimiin baa meel lagu jebiyey, dad baa la eryaday, dad baa dhib ku yimid. Dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaariyey dacladeeda iyo guudkeedaba dad baa lagu gumaadayaa, caadaldaraa ka socota, insaafkii baa laga tegey. Haddaad aragta arrinkaa inaad u damqanaynin, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah dacfi inuu jiro qofka markuu dembiga uu samaynayo ama ficil markuu samaynayo, wuxuu ka fiirinayaa un keliya ma dembi baa iiga imanaya mise dembi maaha. Waana su'aasha culummada ku badan. Wuxuu ku leeyahy: sheekhow, masaladan iyada ah Ma karaahiya? Maxaa yani diyaar umaha inuu ku weydiiyo? Qof horta imaanaya oo ku weydiinaya mala maxaa lagaga baahan yahay? Horta wuxuu weydiinaya dembi inuu ku dhacay in kale bes. Markaas wuxuu ku weydiinayaa, haddaad tidhaahid arrinkan ma bannaan, wuxuu ku leeyahay ma karaahiya? Waa karaahiya. Markaad tiri karaahiyadeedaas ma badan tahay mise waa yar tahay? Haddii qofku uu gaaro heer dunuubtu ay la sahlan tahay, uu gaaro heer markii dembi uu gelayo uu ka yidhahdo dembi uusan soo gaarin keliya, laa liya walaa calaya, masalada oo kalea arrintaa dhibkeeday leedahay. Walidaalika sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faman waqaca fi shubuhaati waqac fi lxaraam. Qofkii ku dhaca waxyaabaha labada sohdin u dhexeeya xalaal iyo xaaraam, xaaraam buu ku dhacay buu yidhi, wuuna tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Sal allah alay wasalam xadiid waxa uu ku yidhi: waxaa dhici doonta yowma alqiyaama laaclamanna aqwaaman min ummatii, waxaan ogaan doonaa buu yidhi dad ummaddayda ka mida oo iman doona yowma alqiyaama, waxay la iman doonaan jibaala Tihaama, buuraha Tihaama camal la eg oo cad oo aad u caddaan badan, yacni heerka ay gaarsiisan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi fayajcalahu allahu haba'an manhuura, laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay acmaashaasoo dhan midaan wax ka soo qaad lahayn. Rasul Maxamed sal alla alay waslam markuu arrinkaa uu yidhi kadib, saxaabata rasul lah sal alla alay slam nin baa istaagay, wuxuu yidhi, Thawbaan ahaa, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, xullahum lana aw dullahum lama fii riwaayaatin. Rasuuloo noo sifee dadkaas inaan ogaanaan rabnaa, nin acmaal fara badan la iman doono yowma alqiyaama, acmaashiisana la dhihi doono wax ka soo qaad ma leh. Yaa rasuul Allah, man hum? Arrin sahlan maaha. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maruu hadlaya wuxuu yidhi: dadka waa walaalihiin buu yidhi, haraggiina iyo duubkiinay leeyihiin buu yidhi, leylka saa u tukataanna way u tukadaanoo salaadu kama tagto. Laakiin problemka haystaayi muxuu yahay? Markay maxaarimta Ilaahay ay la keli noqdaan baynay u aabayeelin. Markuu keligii yahay xumiduu doonu sameeyaa. Guriga markuu joogo waxaa laga yaaba dadka markuu ag joogo inuu yidhahdo naga wareejiye qanaadka kan, naaq qaawan baa soo gelaysay. Keligii markuu yahana uu shito. Dadka markuu ag joogo waxaa laga yaba inuu yidhahdo naga daayo, waa xaaraam, laakiin markuu jaanis helo inuu wixii sii wato. Haddaa is aragtid inaad isdiwaajiye leedahay, dadkana weji aad kula joogtid, markaa gaar u joogtidna weji kale aad leedahay, iimaanka dacfi baa ku jira. Waana arrin dhibaatadeeda leh oo markaan u badannahay. Walidaalika masaladan iyada masale muhiimaddeeda u baahan weeye, waana muhiim in lagu baraarugo arrimahaas oo kalea. Arrinka kale aan u gudbaayo waxay tahay, maxaa yeele intaanan ka gudbin, sala allahu calayh wasalam arrinkaa markuu tilmaamaya wuxuu yidhi qofka mu'minka ah, maruu tilmaamayey xaala almunaafiq marka laga hadlay, Ibnu Mascuud baan ula jeedaa, wuxuu yidhi qofka mu'minka ah dembi markuu ku dhacayo wuxuu u arkaa in buur ay uu hoos fadhiyo ay saa ugu soo deganayso. Laakiin qofka munaafiqa waxaad mooddaa buu yidhi tuqsi saa wejigii u maro saa uu iska yidhi, wax weyn lama aha. Haddii dembi yar markuu kaa dhacayo aadan wax weyn aadan ka dhigan oo noocan ma aadan hadyigii salafkii aadan la marin, aadan dhihin alla ile maanta meel xun baan aaday, wax xun baa iga dhacay, haddaad arrinkaa aadan u damqon oo saa aadan uga shallaayan, arrinkaa waa khatar buu ku jiraa. Arrinka 14aad wuxuu yahay macruufka, wax kastoo wanaagsan oo la liido. Diinteennana ma sheegin in shay macruufa la liido. Macruufka waxaan ula jeedaa camal yar ha fududaysan. Meesha aad fadhidid haddaad aragtid kursiga aad ku fadhidid nin muslima walaalkaa meesha soo mari lahaa inuu ciriirku yahay, istaagoo leexi, ha fududaysan, una niyeyso inaad ajir heli doontid. Sal allahu alay wasalam xadiis waxa uu laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wanaagga aad samaynaysa ha yaraysan. Ilaahu aad ka dhigtid qof muslima walaalkaa waraabdoona oo weelkiisa biyo aad ugu shubtid. Ilaahu arrinka uu noqdaa qof muslima walaalkaa oo kaa soo horbax weji furfuran aad kula kulantid, intaa baa kugu filan. Xadiid waxaa ku soo arooray nin baa wuxuu soo maray waddo, wuxuu ku soo maray laan geedeed oo saa markaa meeshii u dhex taal waddada dusheeda. Markaasuu yidhi maanta waan ka leexinaa bur wuu ka leexiyey, fadakhala aljanna, jannuu ku gala buu yidhi sal allah alay wasalam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Walidaalika in macruufka la liido shaydaanka ayaa ku farxaya. Wuxuu yidhi sala allahu alay waslm xadiid waxa uu ku yidhi shaydaanka waa uu ka quustay an yucbada fii jaziiratikum haadih, wuu ka quustay in lagu caabudo. Wa fii riwaayati waxay ahayd ayisa, wa fii riwaayatin aayis, waana isku macno, wuu ka quustay. Laakinahu radya bilacmaali ma taxqiruun, radya min alacmaali bima taxqiruun, aw kama qaala sala allah alay wasalam. Waxaase ku filan camalka kaa liidaysaan. Hadda markuu qofku uu soo galo assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullahida markaan ka tagna, intaasa shaydaan ku filan. Laba ragcoo sunnaa taxiyatulmasjid inaad ka hartid, intaasaa ku filan. Khayr meel lagu hayo aad ka gaabada, intaasaa ku filan. Intaa waa tafsiirka koowaad ee culammada ay saareen, radya min alacmaali maa taxqiruun. Amaba in la yidhaahdo shay uu qofka fududaysto dembi aanu ka dhigan, maxaa ka macnaada weeye oo qaamuuska markaa noogu jirta, radya min alacmaali maa taxqiruun. Arrinka 15aad, qofka inuusan la falgelin qadaaya almuslimiin. Tii hore waxay ahayd Inuusan u damqan. Laakiin tan waa maxay? Cala alaqal ducaa loo baahan yahay. Qof muslimo walaalkaa dhib ku yimid, ducaa lagaaga baahan yahay. Ummad baa dhib haysata, ducaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddii aadan kala jeclayn, keliya aad u damqanaysid tan adiga ku taabato, tolkaaga soo gaarta mooyaane, wax kale aanay ku xisaabsanayn, iimaanka dacfi baa ku jira. Walidalika sala Allah alay slam xadiis waxa uu ku yidhi: ina almu'mina min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Qofka mu'minka dadka mu'miniinta wuxuu ugu jiraa booska madaxa jirka ugu jiro oo keliya ugu jira oo kale. Ya'lamu almu'minu liahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Qofka mu'minka wuu u damqadaa, xanuun buu dareemaa dadka mu'miniinta markay wax soo gaaraan, sida madaxa uu kuu xanuunay jirka meel ka mida markay ku xanuunayso uu ku xanuunayo. Meel un farta markay ku xanuunayso, madaxa wuu soo gelaya. Lugtaa ku xanuunaysa, madaxa ku xanuunaya. Neerfaho dhan way isku xiran yihiin. Adna saasoo kale lagaga baahan yahay. Haddii qadaaya almuslimiin oo meelaha ka dhacaya oo akhbaartu aan ka maqlno aanayna dhaqaajin, arrinkaa markaa wuxuu muujinaya dacfi inuu jiro. Waxyaabaha dacfiga muujinaya waxaa ka mid ah dadka muslimiinta walaalaho kala daata. Laba nin oo weligood soo wada socon jiray, laba ruux oo weligood wada joogi jiray ayaa waxaa arkaysaa maalin inay kala dideen. Hebelna xagguu ka baxayaan, hebel xaggaasuu ka baxayaan. Infisaam cura alukhuwa markay timaado waxuu muujinaya dacfu alukhuwa. Dacf wuxuu muujinaya aliimaan. Xadiid baa muujinaya, wuxuu leeyahay: maa tawaadda اثnaani fi allahi caza wajal aw fi alislaami fayufaraqu baynahuma aw bidanb awalu danbi fayufariqu baynahuma awalu danb. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, laba ruux oo Ilaahay dartii isku jeclaaday markay kala tegayaan waxa ay ku kala tagaan dembi midkood uu galay. Riwaayaadka qaarkoodaa muujinaya. Waxaa laga yaba inaad tiraa: hebel waxaan ka sameeyey aniga ma aqaan, intaasaan xiriir lahayn, saaxiib baan ahayn, khayrkaan isku sheegi jirnay, meelaha khayraadkaan isu bahaysan jirnay oo aan tegi jirnay, wax kastaa naga dhexayn jira, laakiin ninkaa waxaan arkay laga bilaaba maalinta inuu salaantii la garab marayo. Gabar baa waxay le: walaashay muslimadda ah intaasaan wada dhaqmi jirna, khayr baa naga dhexeeyey, laakiin maanta ma garanayo waxaan ka sameeyey. Way oroday. Waxaa loo baahay, salafka waxaa lagu yaqaanaa inuu isku laabto qofku yidhahdo: yaa dembi galay? Midkood baa dembi galay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin bidanbin yuxdiثuhu axaduhumaa, labadooda mid ka mida dembi uu galay baa keeni kara labada qofood inay kala tageen. Dembi markuu yimaadana iimaankii baa dhaawacmay. Iimaanka markuu dhaawacmana dacfi maa meesha yimid way macnaheedu. Waa muhiim marka. Walidalika saxaabatu rasuulillah, salaf ulumma waxaa lagu yaqaan, wuxuu leeyahay: haddii aan dareemo daabbadeeda inaanay dhaqaaqaynin, waa ismuraajicin jiray, waxaan ogaan jiray buu yidhi inuu dembi inaan galay. Marka arrin yar markuu nagu adkaaday inuu dembi jiro ogow. Dembina hadduu meesha jiro, dacfi baa jira. Arrin kale 17aad wuxuu yahay qofka inuusan dareemin mas'uuliyadda saaran ee diinkan ka saaran. Waxaad mooddaa khayraadka dadka loo sheegay inay keliya u qaabilsan yihiin afar wadaadoo cimaamad soo qaata. Waxaad mooddaa inay u qaabilsan yihiin keliya maraakiista islaamiga ah. Laakiin dadkeenan averageka meeshan fadhiya ee muslimiinta ah inaanan u dhaqaaqaynin haddii hada diin. Yaa kuu diiday inaad qaadatid kutaab yar oo luqadda dadka ay fahmayaan ku qoran inaad u geyso guriga, aad garaacdo oo tiraad: kitaabkan qaado, islaamku ka hadlaya? Maxaa kuu diida luqadda Ilahi subxaana wa tacaala ku baray inaad u adeegsid inaad diinka Ilahay ku faafidid? Aragtay in waxaan dhan aan shaqadaada aanay ahayn. Saxaabatu rasulillahi sal alla alay waslam arag Atufayl ibn Camr adduusay, hada asaxaabiy inta u dhexaysa arag markuu islaamay, markuu dacwada u dhaqaaqay, muddo yar baa u dhexaysa. Thamaama ibn Athaal waxaa la sheegaa ninka kan wuxuu ahaa ahlu Yamaama ayuu madax u ahaa. Waa la soo taxaabay, rasuulkaa loo keenay, kadibna geed baa lagu xiray, kadibna islaamkii baa loo bandhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nuurkii markaa qalbigiisa ku tuuray. Kadibna markii ugu horraysay uu Maka aado, cumruu aaday. Cumar markuu aada kadib buu kufaaru Quraysh khudba u jeediyey, u la hadlo dhammaantood. Wuxuu yidhi: dhegaysta, laa yasilukum xabbatu xinda min alyamaama xataa ya'dana fiiha rasuul allah sal alla alay wasalam. Idin soo gaari mayso buu yidhi xabba sarreena oo idinkaga imaan jirta xaggaa iyo meesha idinkaga imaan jirtay ilaa rasuulka uu ka idma buu yidhi. Laga bilaabo sacaddan buu islaamka idinku tadbiiqinaya. Ninka kan waa la soo qabtay, shalaa islaam loo sheegay, maalintii kale wuu cumraystay, maalintii kale wuxuu taagan yahay darajo ah uu leeyahay islaamkaan ka turjumaya. Waa mas'uuliyadda loo baahan yahay. Waana hala yaabin in la yidhahdo dadkaas waxay mutaysteen janna, fulaan mubashar biljanna, isagoo dhulka soconaya. In la yidhahdo hebel waa iimaan soconaya, hala yaabin. Maxaa yeele islaamku u damqan jiray. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkan meesha lagu sheegaya inay tahay un keliya dhegtanna geli, tan kalena ka bixi, laakiin qofka meesha uu kaga tago. Laakiin markii notiska qofka uu wato qofka muslimkaa kale aanu gaarin, uu la dabagalo, markuu telefoon u diru yidhahdo khayrkaas baa jira, darsiga masjidka markaa kusoo dhegaystay aad sii socotid, intaana aadan fadhiisanan sidii mashiinkii ama shinnidii oo kale maantana aad u shaqayso aadan istaagin, Ilahi subxaana wa tacala marka uu ku gargaaraya. Waxyaabaha Muujinaya iimaanka inuu dacfi ku jira waxaa ka mid ah qofka markay mushkilad yar ay timaado wuu argagaxayaa, khalaas, waa laysa soo galay buu leeyahay. Annagoo dhan baa arrintaa ka wada siman. Tartacidu faraa'isu, isagoo dhan baa gariiraya, wuu jaranaya, arrinka dhan waa isbedelaya, iyo meel kale u jeesanaya. Shalay meeshan buu u jeeda 180 buu jaray, xaggan u jeesanaya. Haddaad aragtid mas'alo yar ama dhacdo yar iyo mushkilad yar markay timaado inay markiiba ku rogayso, meel kale aa u socotid, iimaankeenna dacfi baa ku jira, ogow. Sala Allahu calayh wasalam xadiid buu ku tilmaamay macna saasoo kalea qofka mu'minkaa waxyaabaha lagu yaqaan in markaa qof sugan uu yahay. Waxyaabaha lagu yaqaan dacfu liimaanka waxaa ka mid ah qodobka 19aad, qofka inuu maantanan doodo. Culimmadu waxay dhihiin jidaal caqiim waa dood aan miran aanan lahayn. Maanta dhan wuu doodaya, wuxuu ku doodaya ma taqaana. Qaar baa wuxuu ku leeyahay kaalay aan doodna. Waxay ka mid tahay mufradaadka nagu soo biiray marka dagaalladu ay dhaceen. Kaalay aan doodna, kaalay aan muranna ah, qolka doodda, qolka dadka ishardinayey, qolkii hebel lagu radinayay, waata baaltooga nooga buuxda, aan doodnay. Sala Allahu calayh wasalam xadiis uu ku yidhi dad ma lumaan buu yidhi hanuun kadib ilaa waxaa la siiya aljadal, dood. Dood baa Ilahi subxana wa tacala ku ibtileeya. Xadiid kalena wuxuu muujinayay sal Allah alay wasalam inuu yidhi ana zaciimun bibeytin fii rabati aljanna, waxaan u kafaala qaadayaa guri jannada ku yaala liman taraka almiraa'a wa huwa muxiq wain kaana muxiqa. Qofka ka taga doodda iyo iska hadalka, xataa habdaduumud, bimacnaa heer xataa haddaad joogtid aad runtii aad muxiq u tahay inaad dooddii aad geshid, haddaad ka tagtid Ilahay dartii aad ugaga tagtid, janna lagu ballan qaada. Jannada waxay ku xihan tahay meeshan aad ka nacnac leedahay, dhagdhagtan jooji, intaasaa jannadaada xigtaa. Haddaad is aragtid inaad doodaha aad xiisaynaysid. Dadka qaarkiina way doodaan, waxaa laga yaabaa waa ninkii caalimkaasu yidhi yujaadilu lidaati aljidaal, waa la doodaa buu maqla, wuu doodaya, ma oga teemaha uu ka duulaya ama ajandaha uu ka hadlayo. Ninkan hor fadhiya waxay isku haystaan ma oga, waa murmaya maanta dhan. Wuxuu rabaa meeshaan shidaynaa buu ku le, waa shidaynaa. Arrinkaa marka wuxuu muujinayaa dacfu aliimaan. Waxyaabaha dacfu aliimaan muujinaya waxaa ka mid ah qofka maanta dhan inuu adduunyada mooyaane wax kaleba aanu raadin. Maanta dhan min asabax lileyl shilin buu raadinaya. Qaamuuskiisa kuma jirto, kumaba jiraba hal ragco Ilahay loo tukado. Jadwalkiisa yowmigaa kuma jiro hal safxo oo qur'aan oo Ilahay loola hor fadhiisto. Taymihiisoo dhan min alawal ila alaakhir 24 saaca calaa madaari saaca kuma jirto hal maroo Ilahi subxana wa tacala istakfir loo istaago, kuma jirto. Walidalika sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi laa yajtamicaani fii qalbi alcabdi, fii qalbi cabdin aliimaan walxasad. Xasad iyo inuu qofka uu xaasid uu noqdo, ilan maxaa yeele marka adduunyada aad raadinaysa rag baa isxaganaysaan, dadka markay isxagataan xaasid baa imanaya. Labadaana qalbiga muuminka isuguma tago. Waxyaabaha qodobka 21aad waa qodob khatiira. Qodobkan wuxuu gaar u yahay dadka mutacalimiinta muthaqafiinta ah. Qofka markuu hadlayo in adalkiisaba aan lagu arkin aayad iyo xadiid, wuu fadhiyaa maanta dhan qaala fulaan, jariidi fulaan baa waxay tiri, jariidi fulaan baa waxay tiri, mufakirkii fulaan baa wuxuu yidhi, aayad iyo xadiid baa laguma hayo. Maanta dhan wuu hadlaya. Waxaa laga yaabaa 5 saacaad 6 saacaad inuu ninkaa meesha fadhiyo ama meeshaba aan fadhino u arkaba thaqaafada iyo waxyaabahan tanwiirka ay ku magacaabaan ama ay ku magacaabaan ilbaxnimada ay ku in loo arkaba maantana in la yidhaha gaal fulaan baa yidhi, aayaddii xadiid baan lagu heli. Hadduu xadiidkaana waa daciif, haddii daciif la leeyahayna wuxuu leeyahay maxaa loo daciifi? Heerkaa markuu qofka uu gaaro waxaad ogaataa iimaanka dacfi baa ku jira. Qodobka 22aad wuxuu yahay qofka inuu ihtimaam gaara siiya nafsadiisa. Muxuu cuni lahaa, muxuu xeran lahaa, meeshuu degi lahaa. Wuxuu maanta dhan ku mashquulsan yahay kamaaliyaadka, daruuriyaadka maaha. Daruuriyaad waa wax haddaad weydid qofka uu dhimanayo. Kamaaliyaadna waa wax haddaad heshid, haddaadan helin wax weyn aanay ahayn. Kamaaliyaadku ku mashquulsan yahay. 22 qodob weeye, waa amaba 22, 22, 22 qodob baan meesha ka sheegnay. Haddaan isku arka ama adaa isku aragtid, waxaad ogaataa iimaankeena dacfi baa ku jira. Iimaanka hadduu dacfi uu ku jira, asbaab maxaa keenay marka in dacfigu heer in heerka uu nala gaara? Maxaa keenay iimaanka? Maxaa hoos u dhigay? Waxyaabaha hoos u dhiga waxaa ka mid ah kow, qofkii oo ka fog ajwaadii iimaaniga ahayd, meelaha iimaanka lagu hayo. Hadda waxaan dareemaynaa markaan meelaha kale isugu nimaadno oo culimmaduna hor fadhiistaan oo kelmad khayr ay noo sheegaan, adoo aadan dareemayn baa iimaankaaga kor u sii kacaya. Maxaa yeele waxaad ka qoomamaynaysaa khaladaadkaad gashay. Khayr aadan samaynna waa tamaniyeysaa, waxaad u hinqaltaagaysa, waxaa leedahay mar uun jaanis ma u heli doona aan sameeye. Iimaanku wuu sii kacaya. Muddo markaad moogaatidna hoos buu sii daadegaya iimaankii.
Alajwaa aliimaaniya oo laga fogaada meesha khayrka lagu hayo ayaa keena iimaanka inuu daciif u noqdo. Allah subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yidhi: alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaab. Maanay ku sigan, miyaanay ku dhowaan qolyaha mu'miniinta quluubtooda inay khushuucdo oo quluubtooda aanay angegin oo aanay la mid noqon dadkii iyaga ka horreeyay, yahuud iyo nasaaro, muddadii markay ku dheeraatay, hoos ka xariiq, fataala calayhim alamad, bimacnaa muddo dowra oo yacni aan la qiyaasi karin baa soo wareegtay oo khayrka ay ka dheeraayeen. Walidaalika wuxuu leeyahay axad asaxaaba, aayaddan markay soo degaysay, marka lana canaananayay, yacni markii aan islaamaynay, marka canaantan ay noo timid, in yarun baa u dhexaysay. Qaar waxay leeyihiin markuu rasul Maxamed sal alla alay wasalam uu geeriyooday iyo noocan maa bacd aan dacfiga markaan daran in yar baa u dhexaysa. Waa noo iman doonta masale saas oo kale ah oo uu tilmaamayaan alqudwa saalix markaan u gudubno. Haddii marka arrinkaa marka wuxuu muujinayaa alibticaad can alwaa'id iimaaniya, haddii lagaa waayo meelaha khayrka ah, iimaanku daciif buu noqonaya. Saa darteed waa inaad yeelatid maalin shaqo kastood leedahay masjidka aad ku xiranta, waa inaad yeelatid mawsim khayriya oo dadka marka ay isugu yimaad, waa inaan yeelanno si iimaankana markaa u kordho. Qodobka labaad ee sabab u noqday in iimaanku uu daciif u noqdo, alqudwa asaalix. Qof uu qofka kan ku dayda maba lahaba, keligiisaa socda, isagaa sheekh isku ah, kitaab buu kala furaya, masalada meeshuu doono u wadaya, isagaa sheekh isku ah. Wuxuu ku leeyahay diinka kan waa isku mid, isku soo duuduub, waa Ilaahay ka cabso, kadibna caqliga iyo diinkan way iswadaan, khalaas, meeshaasi u taaganta fatwadiisa. Qofkii markuu alqudwa saalixa uu waayo, dacfi buu soo gelay. Ilaan waxaan u baahannahay qofna yidhahda waad khaldanteen, waa saxsan tihiin, na dhiirogeliya, na celiya, na yidhahdo hore u dhaqaaqaan u baahannahay. Tii haddii la waayana dacfi ma meesha yimid. Saxaabatu rasul lahi sal alla alay wasalam waxay leeyihiin lamaa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka markuu geeriyooday oo la aasay oo la xabaalay, quluubteenna ayaan inkirnay. Inkirnay waxay ula jeedaan quluubteenna waxbaa iska beddelay. Waxay muujinaysaa waana saxaabo, diinkaa ogeydeen baa lagu qufay, khayrkaa ogeydeen baa loo sheegay, jihaadkaa ogeydeen bay taagnaayeen, rasuulka weligood ma ag faaruqin. Wamaca dalika waxay leeyihiin markuu rasuulka geeriyood waxbaa iska keen beddelay. Walidaalika qaarkood markay sifaynayan waxay leeyihiin kaalghanami fi alleylati ashaatiyati almutiirati. Waxaad mooddaa siday u kala lumeen ay u kala habaabeen, waxaad mooddaa ari daaqaya habeen markaa shito uu jiro oo qabow uu jiro, roobna uu da'ayo, sida mid mid geeska u istaagayso midda kale ugaga dheeraanayso, saasoo kale noqdeen buri sala allahu alayh wasalam markii uu geeriyooday kadib. Sababta saddexaad, qofka alcilm asharci inuu horta ka dheeraado dacfu liimaan buu muujinaya. Ilaa hadda waxaan ka hadlayna ajwaa iimaaniya. Ajwaa iimaaniya waa maxay? Sida meeshaan oo kale muntadayaadkan la isugu yimaado. Laakiin cilmiga sharciga markuu ka dheeraado iyo aqrinta kutubu salaf markuu ka dheeraado oona bari lahaa sugnaanshaha lagu sugnaado iimaanka Ilaahay iyo diinka Ilahay lagu sugnaado, aliimaanu billah wa diin illahi na baraya, haddaan ka dheeraanno dacfi meesha imanaya. Walidaalika kutubta culummada ay aad u sheegi jireen waxaa ka mid ah kutub Ibn Qayim Aljawsiya, kutubta Ibn Rajab iyo wixii la mid a. Qofkana uu yareeyo waxyaabaha fikriga aad iyo aad u yareeyo. Maxaa yeele kullamaa kutubta salafka iyo turaadka qofka uu ku xihan yahay, Ilahay subxana wa tacala iimaankiisuu barakaynaya. Walidalika waxay dhihi jireen ahlu lxadiidi hum ahlu rasuuli wain lam yasxabuu nafsah anfaasahu saxibuu. Ahluxadiidka aad arkaysaan waa ahalkii rasuulka, haddaanay isagii la joogin anfaastiisa wixii afkiisa ka soo baxay la joogeen bay yidhahdeen. Arrinka afaraad ee qofka runtii sabab u noqon kara waa maxay? Isagoo ku nool amaba jooga meel macaasidu ay ku badan tahay. Qofka markuu fadhiisto meel, midkan uu rasuulka uu lacnadayo, midkan diinta uu wax ka sheegayo, kan uu sigaar uu ku daminayo, kan hortiisa uu ku qayilayo, mid wuxuu doono uu ku sheegayo markuu joogo, qalbigiisoo dhan wa ta'fiir buu galay baa gelay, isagoo dhan baa isbeddelay. Maxaad u malaynaysaa dadkeenan meesha deggan oo idaacadii aanay lisaalixi diin aanay ahayn, telefisiyoonkii aanu ahayn mid diin ka sheekeynayo, joornaalkii wax qaaqawan ay ku masawiran yihiin, waxa aad maqlaysa islaam wax laga sheegay uu yahay, ninka geeskaaga jooga aan lagu ogayn iimaankii wax loo intaasoo dhan markay isugu kaataan iimaankaaga hoos buu galaya. Walidaalika waan ognahay dadkeenan meesha jooga iyo dadka Afrika jooga u dhow meelaha aadaanku uu ka baxo iyo waddamada khayrka lagu hayno farqi weyn noo dhexeeya. Heer waxaan gaarnay marka la addimo xitaa aan naxno oo qofku uu yidhahdo adin adin kor loo qaado xataa aan maqlin. Heerkaa marka la gaaro ama xaaladdaa marka lagu sugnaado, iimaanka wuxuu hoos buu u dhacaya, waana asbaabta keenta. Walidaalika sala allahu calayh wasalam macaani fara badan markuu baraarujiyey. Waxaa kaloo sabab u noqon kara qofka adduunyada markuu israaciyo. Sala allahu calayh wasalam xadiid waxa uu ku yidhi, xadiidkaa wuxuu ahaa Waa xadiid sala Allahu calayh wasalam uu ka soo xigtay Allah rabb alcaalamiin ee xadiid alqudsiya lagu magacaabaa. Ina anzalna almaala liiqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Maalka waxaan u soo dejinnay salaadana in lagu oogo, zakadana lagu bixiyo. Walow kaana libni aadam waad, ibni aadamka hadduu lahaan lahaa waadi, riwaayadka qaarkood oo dahab bay muujinayaan, mid kale in lagu daro jeclaan lahaa. Laba hadduu lahaan lahaa, mid saddexaad buu u hanqaltaagi lahaa. Markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka bini aadamka ah Allah subxaana wa tacala fi alxadiid alqudsiy laabtiisa ma buuxiyo ila turaab mooyaane. Xadiidka xadiid saxiix aljaamic markaa ku soo aroora wey. Waxyaabaha iimaanka hoos u dhiga asbaabta keenta waxaa ka mid ah qofka isagoo ku mashquula maalkii iyo zawjadii, xaasaskii iyo maalkii iyo maxastii iyo owlaaddii, howlahaasoo kale qofka markuu ku mashquulo iimaanka hoos buu u dhacaya. Xadiid baan ku soo koobaya sala Allahu calayh wasalam uu saxiixa. Xadiidkaa wuxuu leeyahay saxiixuljaamic uu ku soo aroor 1990, waa nambarkiisu waa sida: alwaladu maxzana majbana majhala mabkhala, buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Ilmaha adiga aad dhashay maxzana murug bay kuu keenaan, majbana fulinimay kugu beeraan, majhala jaahilnimay kugu beeraan, mabkhala gacan adayg bay ku bidaan. Afartaa buu yidhi sala Allah alay. Xadidku waa xadiis saxiixa. Haddaan u baxo majbana ama aan ka bilaabo mabkhala, nin walba wuxuu isleeyahy shilinka uu bixin laha, wuxuu leeyahay ku dheg ilmaha kaa dambeeya, bukhliga meeshaasuu ka yimaada. Majbana haddii jihaad Ilaahay iyo khayr loo baxo, wuxuu leeyahay may waa layga dambeeya, awlaad baa iga dambaysa, fulinimada meeshaas jirtaa. Majhal hadduu wax baran lahaa, wuxuu leeyahay islaamihii waxaan ku mashquulsanahay awlaaddii, meeshii khayrka lagu baran lahaa shaqo kuma laha. Imisaa wax baranaysa markay guursadeen gadaal u baxay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam maxzana, maanta ilma aad dhashay dhib yar markuu ku yimaado maalintoo dhan murug baa ku qabanaysa. Afartaa shay ayaa sabab u noqon kara inuu iimaanka hoos u dhaco. Maxaa yeele haddii fulanimana lagaa helo, bukhlina lagaa helo, xusnigaaga maalaacnigaan u bato, jahlina lagaa helo, iimaanka hoos buu u dhacayaa iyo wixii la mida. Walidaalika sala Allahu calayh wasalam ma sii gudagelayna, faahfaahin fara badan buu arrinkaa markaa uu ka bixiyey. Waxaan u gudbaynaa maxaa dawo noo noqon kara. Haddaan garannay, aan is ogaanay iimaankeen inuu dacfi uu ku jiro, aan ogaanay asbaabta keentay inuu iimaankaa hoos u dhaco, maxaan ku dawayn karnaa? Waa dawadaan raadina dhammaanteen. Dawadu waa basiid. Intaan dawada aan u gudbin, waxaan rabaa inaan tilmaamo arrinka kan. Horta cudur markuu yimaado, dhakhaatiirta waxay kow ka hadlaan ugu horrayn horta ma la dawayn karaa mise lama dawayn karo? Dawadiisa ma haynaa mise ma hayna, mise dibaddaan u raadinaa? Hebel ma waddankan baa lagu qalaa mise waddan kale aan u dirnaa laga hadlaa. Horta waxaan ka hadlaynaa arrinka kan aan ka hadlayna, horta ma la dawayn karaa? In la dawayn karo dhowr qodob baan ku muujinaya. Sala Allahu alayh wasalam xadiid Xaakim uu ku wariyey Mustadrika, Sheekh Naasirna silsila saxiixa uu ku sheegay 1585 buu wuxuu leeyahay: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuu baaliyoobaa, wuu dhammaadaa, iimaanka laabtiina ku jira wuu dhammaadaa, kamaa yakhlaqu athawbu, sida marada u dhammaato kale u dhammaado. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan in quluubtiinna ama iimaanka quluubtiinna marka uu ku cusboonaysiiyo. Xadiidkaa wuxuu noogu bishaareeyey inay suurtagal ay tahay iimaanka in la dawayn karo, dacfu aliimaan in la dawayn karo ayuu noogu bishaareeyey. Xadiidkaa wuxuu noo muujiyey bimujarad gacmaha kor aan u taagno in Ilahi subxana wa tacala iimaanka noo soo celinayo. Kow. Qodobka labaad, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, xadiid kale uu ku yidhi silsila saxiix uu ku sheegay 2268, Sheekh Naasir wuxuu yidhi: maa min alquluubi qalbun ila walahu saxaaba ka saxaabati alqamari. Ma jira buu yidhi qalbi ilaa waxaa isku gudubta daruur baa isku gudubta, sida daruurta dayaxa isku gudubta oo kale oo qaridoo kale. Markaasuu yidhi: baynama alqamaru mudii'un id calathu saxaabatun faadlam. Iyadoo dayax uu saa u ifayo ayaa waxaa ku imanaysa daruur baa isku gudbaysa, kadibna wuu gudcuroobaya, mugdi buu noqonaya. Idaa tajallat canhu faadaa, marka ay ka faydanto saa ugaga leexatana wuu ifaya. Arrinkaa warka muxuu muujinaya? Abu Naciim Asbahani uu sheegay, Abu Naciim fi lxilya uu ku sheegay, wuxuu muujinayaa xadiidkan, wuxuu muujinayaa qalbigu siduu nadiif u yahay waxaa ku iman karta wax markaa ku iman kara markaa isku gudba oo qarya, sida dayaxa siduu u ifayaba markii haddii nalkan ifaya mara saa loogu hago markiiba mugdi u noqonaysa meesha. Wahaakada aliimaan, siduu qofka iimaankiisu saa ugu shidan yahay ayaa hal mar wuxuu noqonaya qof iimaankiisu hoos u dhacay. Waana xadiidu Rasul lah sal alla alay waslam. Marka arrinkan wuxuu muujinayaa inaan laga quusanoo ay jiri karto ama ay iman karto fursad ah oo Ilahi subxana wa tacala na waafajin karo haddii maanta iimaankeenna uu saa u noqdo.
Mar un in laga bixi doono. Arrinkaa wuxuu muujinayaa in iimaankii la dawayn karo. Qodobka kale aan u gudbaya wuxuu yahay caqiidatu ahlisunna waljamaca ayaa waxay tahay murtakazaad bay ka dhaqaaqdaa. Culummada markay ka hadleen bay waxay yidhahdeen iimaanka marka la qeexayo, nutqun billisaani waa wax afka laga sheego, waictiqaadun biljinaani qalbigana laga ictiqaadiyo, wa camalun bilarkaani xubnahana laga sameeyo. Markaasi waxay ku dari jireen altaxaawiya yaziidu bialtaacati wayanqusu bialcisyaan. Daaco qofka markuu la yimaadana kor buu u kacaa, macsi markuu la yimaadana hoos buu u dhacaa. Waxaana muujinaya qowluhu jala wacala ayukum zaadatu haadihi iimaana. Munaafiqiinta markay meesha fadhiyaan aayadda ay soo degto way isweydiinayaan, war yaa iimaan ku soo kordhay? Way isweydiinayaan, bimacnaa waxaa og yihiin in iimaanku korna uu kaco hoosna uu dhaco. Waxaa muujinaya qowluhu sala allahu calayh wasalam man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii xumi arka gacantaa ku baabi'iyo, hadduusan karinna afkiisa carabkiisa oo ha ka hadlo, hadduusan karinna qalbiga ha ka noco. Markaasuu wuxuu yidhi hoos ka xariiqe, wadalika adcafu aliimaan, meesha ugu dambaysa iimaanka waa kaa. Adcaf markuu yidhi inay meesha ay jirtaan ogan ognahay, aqwaana inay jirtaan ognahay, maxaa yeele shay marka la helo oppositekiisana wuu jiraa. Walidalika saxaabatu rasuli lah sal alla alay waslm salafu hadihi alumma waxaa laga soo wariyey inay dhihi jireen min fiqhi alcabdi, qofka inuu diinka fahamsan yahay waxaa lagu og yahay inuu daryeel gaara uu siiyo iimaankiisa, maxaa nuqsaamay, maxaa ziyaaday. Qofka fiqigiisa waxaa lagu yaqaanaa inuu ogaado iimaankiisa kor mi u kacay mise hoos buu u dhacay, wixii la mida. Walidaalika waad aragtay hadda markuu qofka suuqa uu dhex maro, dumar qaaqaawan meesha ay joogaan, meeshaan muusig uu ka shidan yahay, meeshaan filim uu ka shidan yahay, waad dareemaysaa adoo ciriiri dareemaya soo baxaysaa. Qabri markaad istaagtidna aad dul istaagtid oo dadkii geeriyooday dadkii hore loo xabaalay aad soo xusuustana qalbigaagu wuu dabcaya. Arrinkaa wuxuu daliil u yahay iimaanka inuu kordhayo, inuu hoos u dhacayo. Waana qadiyo muhiimaddeeda leh. Sala allahu alay wasalam xadiid kale uu ku yidhi likulli camalin shira buu yidhi, camal walbaba wuxuu leeyahay waqti uu nashaad uu yahay, wax kastoo nashaadana dacfi baa ku yimaada. Markaasuu yidhi qofkii dacfi uu soo gelayo haddii sunnadayda uu u baxo ruuxa isagaa wuu liibaana buu yidhi. Xadiidkii Axmed baa wariyey, Sheekh Naasirna wuxuu ku tasxiixiyey saxiix targhiibka 55 nambarkiisa, xadiid nambarkiisuu yahay. Intaa waxaan isla garannay in ay suurtagal ay tahay in iimaankii la kordhin karo, la kobcin karo, kor loo dhigi karo, la adkayn karo, la xoojin karo, iyo inay suurtagal tahay inuu hoos u dhici karo, nuqsaano ay geli karto, nugayl uu ku iman karo, uu kala daadan karo, xadiidka uu aadi karo. Intaasaan fahmay. Mar haddii intaa la fahmay, maxaan ku dawaynaa marka? Diagnosiskii waa kanaa ay noo sheegeen salafa hadihi lumma. Kow, isku day ee aan isku dayno kullamaa qur'aanka Ilaahay aan aqrinayna in aan la falgalno aayadaha Ilaahay, in lagu tadabburo aayad walboona soo marta in qofka uu ku tadabburo. Allah subxaana wa tacala qur'aanka waxa uu ku yidhi wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur'aanka waxaanu dadka ku soo daadejinayna ama aan ku soo dejinayna waxaa ka mid a wax dadka caafimaad u noqdo bogsiiya. Maadaama dacfigu cudur uu yahay, maxaa dawayn kara? Qur'aankaa dawayn kara. Sala allahu alayh wasalam waxaa la sheegaa habeen habeenada ka miduu tukanayay, waxaa la sheegaa ilaa laga gaara salaata alfajr hal aayad buu soo celcelinayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim, fainaka anta alcaziizu alxakiim. Waa aayaddii calaa lisaani nabiy llaahi Ciisa yowma alqiyaama uu dhihi doono Ilaahay oo dadkaa haddaad cadaabtidna waa addoommadaada, haddaad u dembi dhaaftidna Rabbow adaa lagugu yaqaana arrinkaa, adaa haalib oo falsan. Sala allahu alayh wasalam aayaddaas buu soo celcelinaya, wuu dhadhansanayaa macnaha wey. Aayaddii baa ka daadegaysa wey aayad walbaba. Walidaalika waxaa laga yaba qur'aanka tafsiirkiisa inaadan aqoonin, soo qaada tarjamada, soo qaada, dhegayso culummada aayaadkooda ay siday u fasirayaan. Hal aayad oo kaa daadegta oo macnaheeda aad fahamtid oo aad ku tukatid waxay ka khayr badnaanaysaa kuwo badan macnaheeda aanad fahamsanayn. Waxaa dhacday Cabdullaahi Cubaydullahi ibni Cumayr ayaa wuxuu u yimid Caaisha u yimid. Markaasuu yidhi yaa Caaisha, waxaan u baahanay waxa ugu yaabka badan ee rasuulka aad ku aragtay inaad ii sheegtid. Markaasi ooyin iskala dhacday. Markaasi waxay tidhi waxaan xustaa habeen habeenada ka mida inuu rasuulka istaagay, uu rabay inuu isagoo rabay inuu tukado. Markaasaan waxaan is idhi ag fadhiiso. Markaasuu yidhi dariinii Caaishay, maanta iska kaydaa, Ilaahay baan caabudaya caawa, faraha iga qaad. Markaasaan waxaan idhi bay tidhi yaa rasuula Allah, innii la uxibu qurbak, inaan ku ag joogaan jeclahay, wa uxibu maa yasuruk, waxa adiga ku farax geliyana aad baan u jeclahay. Markaasay waxay tidhi Caaisha iyadoo hadlaysa, wuu istaagay rasuulka habeenkaa, wuxuu sameeyey bay ka hadlaysaa, wuu weysaystay.
Waxay tidhi salaad buu galay, wuu ooyey ilaa dhabtiisu ay ka qoyday bay tiri. Kadibna ooyintiisu sii waday bay tiri ilaa dhulka uu ka qoyey. Saa buu ku sugnaa ilaa marka dambe Bilaal baa u yimid oo yidhi salaaddii baa la gaaray, Rasuul Allah soo baxay. Markaas Bilaal wuu la yaabay, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, ma adaa ooyaya adigoo Ilaahay subxaana wa tacala dembigaaga kii soo horreeyey kii dambeeyey buu ku dhaafay? Markaasuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuuran, Ilahay miyaanan u mahad celinayn? Bilaal buu hadalkaa ku yidhi. Kadib buu wuxuu yidhi yaa Bilaal, xalay waxaa laygu soo dejiyey aayad, halaag baana u sugnaaday buu yidhi qofkii aayaddaa aqriyay macnaheedana aanan dhuuxin. Aayadaa laygu soo dejiyey buu yidhi, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha, qofkaanan u kuurgelin tafakurna aanan ku samaynin aayadaas halaag baa u sugnaada buu yidhi. Aayadaha waxay ahayn ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa oo ay ugu horreeyaan samawaadkii ardada, isbedbeddelka habeenka iyo maalintii, intaa waxaa ku sugan calaamado dadka indheergaratada ay duruus kala dhex bixi karaan. Waa kuwa Ilaahay xusa marka ay taagan yihiin, markay fadhiyaan, dhinac dhinaca markay yihiin, aayad walbana la falgala dadkaa wey ayaa la ammaanay. Markaasuu wuxuu yidhi aayadda way sii wadda, wuxuu rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Markay arkaan samawaadkana oo ay la yaabaan sida samawaadka u qurux badan yihiin, sida Ilaahay tiir la'aan u taagay, sida sanad guure aan loo rinjiyeynin, aanan lahayn hala bedela midabka buluuggaa muddaa ka soo wareegtay, iyadoo aan daxlaysanayn markay arkeen wuxuu leeyahay maa khalaqta hada baatilan, Ilahay ciyaar ciyaar arrinkan iyo baatil umaadan abuurin, faqinaa cadaaba annaar. Aayadaha waa aayada Rasul Maxamed sal alla alay slam taabtay bay ahaayeen. Marna waxay galeen khalqullah, marna waxay u gudbeen dikrullah, aayadaha marka kalena waxay u gudbeen altafakuru fii makhluuqaati illah, ugu dambaynna waxaa lagu khatimay Ilahi subxana wa tacala la magangelayo. Waana arrimaha ugu khatarsan aayadahaas marka ay isla aadeen Qur-aanka. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxaa ku sugan wacdi iyo waciid baa ku sugan. Walidaalika aayadaha Qur-aanka isku mid maa. Soo Rasul sal alla alay wasalam soo marin xadiid shayabatnii Huudun wa akhawaatuha qabla almashiib, waxaa ciro i geliyey Huud iyo walaalaheed iyo kuwa u eg intaan ciradii la gaarin. Xadiidka silsila saxiixa ayuu Sheekh Naasir uu ku wariyey mujalladda labaad 679. Maxaa yeelay waxaa ku sugan xaqaa'iq iimaaniya, takaaliif diiniya. Waxaa ku sugan suuratu Huud fastaqim kama umirt, nebiyo waxaad u toosnaataa sida lagu faray. Yaa u toosnaan kara? Arrin sahlan maa, culaysoo dhan baa dusha laga saaray. Farriinta Ilaahay uu bixiyey adoon sarrifin sideeda ayadoo ah u howlgeli baa la yidhi. Waa arrin sahlan ma ahayn. Markaasuu arrinkaasaa cirro i yeela buu yidhi. Saxaabatu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, Abubakr isagu wax ka qalbi jilcanaa maba jirinba. Waxaana la sheegay Cumar bn Khadaab radi allahu canhu markuu aqriyay ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, cadaabka rabbigaa wuu dhacayaa, inuu xanuunsadaa la sheegaa. Waana xula laaban kartaa Ibn Kathiir. Walidalika waxaa la sheegaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu maalintii Abulu Almajuusi uu dili doono, caada waxa u ahayd Cumar bn Khadaab sidiisaba inuu aqriyo suurat Yuusuf buu aqrin jiray. Markii uu Qur-aanka suu u waday buu wuxuu soo gaaray aayaddii ahayd inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Aayadda markuu soo gaaray waxay leeyihin saxaabadii la tukanaysay ooyinta gadaal baa laga maqlay, aad bay u taabatay. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, gadaal baa laga maqlay buu yidhi dadkii oo noocan maa kelmaddu marka ay taabatay wixii la mida. Cuthmaan ibni Cafaanna hadalla saasoo kalea laga soo wariyey, wuxuu yidhi low taharat quluubana maa shabicat min kalaami illah, way wanaagsanaan lahayd haddii quluubteenna ay tahiri lahayd waxa ay ka dherato kalaamka Ilaahay, arrinka arrin wanaagsan bay ahaan buu ahaan lagu yidhi wixii la mida. Qaar baa waxaa la soo xigtaa in axadu alkibaar inuu dhintay, waxaana lagu magacaabaa, waxaa arrinka ka xikaayoon Ibraahim Alminshaar Ibn Bishaar, wuxuu leeyahay Cali ibn Alfudayl waxaa la sheegaa markuu aqriyay walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nurad, aayadda darteed buu u dhintay buu yidhi, raxmat ullaahi calayh. Wax kale uma dhiman. Waana arrin runtii dhibaatadeeda yacni waxyaabo badan markaa taabanaya ka mid tahay, wamaa ilaa dalika min alumuur. Qaarkood xitaa marka ay sujuudaan ayaa laga dareemi jiray. Waxaan u gudbaynaa masalada kale markaa la xidhiirta Daawada labaad. Waxaan u gudbaynaa alcilaaj athaani, tan labaad baan u gudbaynaa, istishcaaru cadamat illah.
In Ilaahay weyninkiisa la dareemo waa habka keliya, waa habka labaad, waana dawada labaad. Ilahay subxaana wa tacala magacay isku sheegay, tilmaamooyin buu isku sheego, sifaat baa lagu magacaabaa. Macaanidaa waxay u baahan yihiin sideeda in loo dhuuxo. Magacyadaa iyo tilmaamayaasha Ilaahay ka yimid waa inaadan rogrogin, waa inaadan tactiilinin, waa inaadan takyiifinin, waa inaadan dhihin macaanida la fahmi waayo tafwiid, waa inaadan dhihin. Allah subxaana wa tacala wuxuu isku sheegoo dhan in la dhuuxay u baahan yahay. Laakiin markaad leedahay alasmaa wasifaat baan sugayaa, miraheedana waa lagaaga baahan yahay. Marka culimmada muruha kamaa ja'ad ay leeyihin, miraheedaa lagaaga baahan yahay. In Allaha samiic, markaad Ilaahay samci maqal u sugtid, ogow kelmad kastoo afkaaga ka soo baxaysa inuu Ilahay maqlay. Basiir markaad tidhaahid Ilaahay waxbuu arkaa, ogow inuu Ilahay ku arkayo oo wax kastoo samaynaysa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi الsuduur. Markaad sugayso culuw Ullahi jala wacala wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, ogow Allah subxaana wa tacaala inay awooddiisana kaa sarrayso, ciqaabkiisana markaa uu kaa sarreeyo. Ogow Ilahay subxaana wa tacala sida daatiyan iyo wa rutbatan wa makaanatan wax kasta uu kaaga sarreeyo, shay walba in lagaaga sarreeyan ogow. Waxaad ogaataa kulamaa qofka uu aqriyay qowluhu jala wacala wasica kula shayin cilman, inuu Ilaahay og yahay meel kastaad joogtid. Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minh alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wama yuclinuun. Qofku markuu bustaha ku hoos jiro isrogrogaya, in Ilahay ula socdan inuu ogaadaa loo baahan yahay. Qofka markuu aqrinayo wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi albari walbaxr wma tasquط min waraqaة ila yaclamuha walaa xabaة fi ظulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay maadaama sidaa daqiiqa ah ee sugan accurate-ka wax kasta maadaama uu sugo, ogow fal kastoo kaa soo fulay in Ilahi subxana wa tacala og yahay. Waxaad kaloo ogaataa marka Allah subxaana wa tacala uu leeyahay xadiidkii sala allahu alayh wasalam ama aayaddii ahayd wamaa qadar llah xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Ilaahay siduu wax u qabto ardadan oo dhan baa gacantiisa ku jirta yowma alqiyama markii la gaaro. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qofka markii aanay saa aayadaha aanu u dulmarin oo macaanida Ilaahay uu dhuuxo iyo sifaadka Ilaahay ula jeedaya, asmaada Ilaahay, arrinkaa wuxuu ku beeraya iimaanka marka inuu ziyaado. Ilan adoo aqrinay markuu Ilah wuu ku maqlaa, xanti baad joojinaysaa. Ilaah wuu ku arkaa, xumidii baad joojinaysaa. Ilaahay baa kula socda, wax kastoo isdabamarin lahayd baad joojinaysaa. Waana habka lagu dawayn kara iimaanka biidn Illahi subxana wa tacaala. Arrinka saddexaad ee lagu dawayn kara wuxuu yahay talab alcilmi asharciy. Diinta Ilaahay intaad ka taqaano ayuu iimaankaagu la egyahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku waafajiyo oo ku garadsiiyo inaad ku camal fashid. Allah subxana wa tacala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa uun addoommadiisa xaggeeda marka loo baxo, xaggooda marka loo baxo, kuwa culammada diinka Ilaah yaqaan. Qadarka iyo inta diinka Ilahay aad ka taqaanaa biidn Illahi subxaana wa tacaala iimaankuna marka uu la egyahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. War ma jinjin baa? War ma laisbarbardhigi karaa? Isku meel ma lagu sheegi karaa? Nafas ma ku wada bixi karaan? Kuwa wax yaqaani kuwaana xoqon isku mid maaha. Iimaankaaga marka wuxuu dawoowi karaa amaba dawo waxaad u heli kartaa inta aad noocan maa talab alcilmi sharci aad ka fahamsantahay. Kitaab yar oo salafa hadi alumma ay qoreen, kitaab yar oo hal xadiid laba xadiidoo saxiixa ay xambaarsan yihiin, kitaab yar oo afar aayadoodoo dad fiqaaday ay sharxeen, intaabaa iimaankaaga kordhin karta biidn Illahi subxana wa tacaala. Waana masaladan u baahannahay. Walidaalika waxaan meeshaan aan ka sheegi lahaa alshabaab jazaahum Allahu khayran, xamaas diiniyaa ku jira. Intaa waa la dadaalayaa, intaa waxaa la organise garaynaya mu'tamaraad, intaa culammada iyaga garab ordaya. Wax ka khayr badan ma laha, Ilahay u ziyaadiyo. Mushkilada jirtaa waxay tahay nin walbaba Africa markuu ka soo baxaya Fatxumajiidka baabu saadis meeshuu marayay maanta u taaganta, Riyaadu Saalixiinka shanta xadiida ugu horraysa u taaganta, naxwaha markii maalaayin sarif la soo gaaraa ugu dambaysa, mar daba maba raacdaba. Inta kitaabu soo akhristiya ugu dambaysa juscamihii u maraya. Inta markuu yimidna Sheekh fulaan baa fatwada, Sheekh fulaan baa sheegay, cajalad baa meesha ugu jirta. Dan kale iyo kitaab inuu raacdo oo masale hoos ka xariiqa diyaar umaaha. Inta arrinkaa uu jirana hoos buu qofku u dhacaya iimaankiisa. Walidaalika waxaan ognahay dad fara badanoo akhyaara oo dacwadan qaadaa u ahaan jiray, hore iyo gadaal u wada jiray, oo nooca maa kutubta noo aqriyi jiray, maanta inay suuqa galeen. Wax kalena maa maxaa yeele hadyigiis rasmiga ah buu ka dheeraaday. Waana muhiim kullamaa oo maanta noocan maa cilmigaaga hoos uu u dhacana, iimaankaana hoos buu u dhacaya. Waana arrin mutalaazimaana oon qof la weydiinayn. Waxyaabaha kale aan u gudbayna waxay tahay luzuum xilaq adikri. Xilaq adikri waa meeshan oo kale dadka Ilahi subxana wa tacala aan ku xusayno, oo la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisaa daboosha, sakiinaa ku soo degta, Ilaahay baa wuxuu ugu faantamaa malaa'igta iyo wixii la mida.
Iyo khalqigiisa kale. Waana arrin aanan sahlanayn, waana xadiidkii baana muujinaya: laa yaqcudu qowman yadkuruuna Allaha ilaa xafathum almalaa'ika. Dad meel isugu yimid ma jiraan iyagoo Ilahay subxaana wa tacala xusay ilaa malaa'ig baa hareeraha ka fadhiisata, raxmad Ilaahay baa ku soo daadegta, sakiinada Ilaahay baa qarqinaysa iyagoo dhanba. Xadiid kalena wuxuu muujinayaa markii la isugu yimaado xuska Ilaahay, markaan kala tagno hadda oo qof walba meeshiisa uu aado, waxaanan leeyahay innagoo aanan maqlayn malaa'ig baa nala hadlayso: quumuu makfuuran lakum, war istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Wax sahlan maaha. Waa meeshanaad fadhida garoonkan ayaa hadda biidni Illahi subxaana wa tacaala ilaan aayad iyo xadiid baanu isku sheegaynaa, qaala tacaala wa qaala rasuul aan isku sheegaynaa, xalaal iyo xaaraan baan isku sheegaynaa. Markaan istaagnay biidni illah, Ilahay waxaan weydiisanayna xadiidka inaan ku dhowowno na la yidhaahdo: quumuu makfuuran lakum aw makfuuriina lakum, istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay. Arrin sahlan maaha, la fududaysta maaha. Waxaa hadyigii salafka ka mid ah inay dhihi jireen: tacaaluu bina nu'min saaca, warna fariisiya Ilahay subxana wa tacala hal saacad aan rumaynay. Bimacneedu macnaheeda ma waxaa loola jeedaa Ilaahay iimaankiisa aan part time ka dhigna hal saac keliya, kadibna waxaan doon aan samayna maaha, ee halkan saac aan u adeegsanna iimaanka saan u kobcin lahayn, kor ugu qaadi lahayn. Waxyaabaha iimaanka xoojiye waxaa ka mid ah qofka isagoo badiya alcamal asaalixa. Nuqdadanna muhiimaddeeday leedahay, aad bay muhiim u tahay nuqdadan iyada, acmaasha saalixa iyadoo badiya. Waxaa ula jeedaa meel keliya, camal keliya ha ku koobsan. Xadiidkan haddaa ila dhegaysataan, Abu Bakr radi Allahu canhu ee Bukhaari uu wariyey, rasuulkaa maalin saxaabada sala Allahu alay slm intuu ka dhex istaagu la hadlay wuxuu yidhi: war maanta yaa isagoo yaa waa bariisay isagoo sooman? Abu Bakr baa gacanta taagay, wuxuu yidhi: ana yaa Rasuul Allah, aniga. Haddana wuxuu yidhi: maanta yaa janaaso raacay? Ana yaa Rasuul Allah, anigaa raacay buu yidhi Abu Bakr. War maanta yaa maskiin quudi? Anigaa quudiya, Rasuul Allow. Maanta yaa qof xanuunsan soo boqday? Anigaa boqda, Rasuul Allow. Markaasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ma jtamacna fi imri'in, intaan khasladood ee la sheegay isuguma tagaan qof mu'mina, qof bini aadama, ilaa jannaduu gala haddii laga helo. Hal maalin keliya waxaa lagu haya isagoo sooman, isagoo janaaso raacay, isagoo qof xanuunsan soo booqday, isagoo qof maskiina markaa quudiyay, jannaduu gelaya. Maalin keliya waxaa loo baahay jadwal inaad degsatid, sida jadwalka cuntada iyo kan aad marka aad meel booqasho ku aadaysidba ay muhiim ay kugu tahay inaad wax kasta kala saartid. Arrinkana meeshaada ku dar, warqaddiina waa la isu taagay. Jadwalkaaga waa inuu noqdo tight schedule, waa inuu noqdo. Walidaalika saxaabatu Rasul lah sal alla alay wasalam, saxaabadii ay yidhiin salaf hadi lum, Cabdiraxmaan ibn Mahdi baa wuxuu yidhi: waxaan hubaa buu yidhi Xamaad ibnu Salama haddii la dhihi lahaa Xamaadoo berri baad dhimanaysaa, awood uma yeesheen buu yidhi camalkiisa inu wax ku daro. Yacni min asabaax lilleyl ilaa habeenkii, maalintii ilaa habeenkii, mar walba camal khayru markaa ku jira. Laakiin haddii la yidhaha Xamaadoo berri baad dhimanaysaa, laba ragca ku dar, waqtiba uma hayo, maxaa yeele waa buuxaa. Mar kastaba camal saalixuu ku jira. Siduu camalka saalix ugu mashquulsan obtaad ugu hawo. Waxaan kaloo tilmaamayaa camal saalixa marka la maqlo waxaa laga qofki inuu isdaaliya laga yaaba ama meelo kale uu kala dhaco. Dhowr qodob baa la ilaalinaya. Kow, camal saalixa markaa maqasho waa in loo degdego, maxaa yeele aayad walba qur'aaniya ee ka hadlaysa camalka saalixa, Allah subxaana wa tacala: wasaaricuu ilaa makfira, war u degdega, saabiquu ilaa makfira, u degdega, marna saabiquu marna saaricu, u degdega marna u dhaqtama. Sala Allahu alayh wasalam xadiidkii waxaa ku soo aroray Anas bin Maalik laga wariyey ee ghaswat Badr, marka mushrikiinta ay soo dhowaadeen ay wuxuu yidhi: qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard, war istaaga, waxaad aadaan janno ballarkeeda samawaadka ardadu uu la mid yahay. Markaasuu Cumayr ayaa intuu istaagay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, janno ballarkeeda intaa leeg? Markaasuu yidhi: bakhin bakhin, waa meeshaad ka dhihi lahaydeen waa ii dhacto wey, arrin sahlan maa. Wuu dhaqaaqay. Kadibna wuxuu la soo baxay tamar, timir markaa meel ugu jirtay. Timirtii uu is yidhi bal cun. Haddana wuxuu yidhi: wallahi haddaan noolaado intay timirtaan ay ka dhammaato, khalaas buu yidhi, waaba nin markaa liibaana meeye. Intuu tuura meesha intuu aaday buu jihaadkii galay, meeshaasuu ku shahiiday. Nabiyullaahi Muuse markii miiqaadka loogu wacay muxuu yidhi? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, adaan kuu soo degdegay. Camalka khayrka qofka markuu maqlo waa inaan lagaaga hormarin. Markii laga hadlay dadkii ambiyada Ilahi subxana wa tacala markuu soo taxay muxuu yidhi? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban warahban. Khayr marka la sheegay way u degdegi jireen. Xadiid waxaa ku soo arooray: attu'adatu fi kulli shay, wax kastoo la samaynayo tartiibso, ila fi camali alkhayr. Laakiin khayrka marka la samaynayo ha tartiibsanin, orad intaad ordi kartid way degdeg. Arrinka labaadoo loo baahaya camal saalix marka la samaynayo waa inaad daa'imtid. Xadiid waxaa ku soo arooray: camal waxaa ugu khayr badan midka qofka uu daa'ima haba yaraade ah. Hal ragco habeenkii aadan ka tegin ayaa waxay ka khayr badan tahay ku ragco aad tukan lahayd. Hal beyt oo qur'aanoo subax walbaba kuu rukuman oo raatib kuu ah Ayaa wuxuu ka khayr badaya laba jalad inaad aqridid oo aad ka tegi doontid. Camalka daa'imitaankii sala Allah alay sl xadidka waxa uu ku yidhi: war israacraaciya cumrada iyo xajka oo dembigay tirtiraana iyo wixii la mida. Qodobka saddexaad loo baahay camalka saalixa marka la samaynayo waa inuu qofka dadaalo. Dadaal baa loo baahan yahay. Qofku waa inuusan gaabin oo dadaal fara badan inuu markaa uu muujiyo. Waxaan haynaa fii hayri ma xadiid wa fii hayri ma aaya, marka laga hadlayay dadkii ahlu khayrka ah salaatuleylka, maxaa la yidhi? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maadaa aday ku jirtaa? Ma waxaad la aadaysaa sidii Ibnulqayim uu yidhi, ma zaa'idaan ka dhignaa mise masdariyaan ka dhignaa, ma naafiyaan ka dhignaa mise masdariyaan ka dhignaa? Labadaba mar ma habeenka in yar miyay ka soo jeedi jireen mise in yar bay ka tukan jireen? Labadaba waa lagu fasiray. Micnaha dadaalka say u bixin jireen wey. Arrinka kale, walidaalika salaf hadi alumma dadaalka waxay heer waxay gaareen, waxay leeyihiin waxaa dhici jirtay axaduhum guriga markuu la seexdo haweentiisa, uu firaashka uu la seexdo, firaashkuu ka xaluulan jiray, waa ka soo dhex bixi jiray saysan u ogaanin inuu salaatuleyl uu tukanayo. Wuxuu ka baqay in la yidhaahdo fulaanun salaatuleyl buu tukaday, wuu dhuuman jiray. Ijtihaadka meeshaasuu la gaaray, xataa azawjaat fi lbuyuut aanay ogaanin dadkaa waxay samaynayaan. Arrin kale loo baahanya waxa uu yahay marka camal saalix la samaynayo waa inaadan nafsadaada aadan daalin. Walaalka sal Allah alay wasalam markuu soo galay Zaynab oo la yidhi xarig bay meel ku xiratay, markay tukanaysay ku istaagtaa, markay daashay wuxuu yidhi gooya, Ilaahay subxana wa tacala camal saasoo kale ma jecla, haddaad daashidna nasa buu yidhi. Walidaalika waa tan la diiday qofka markii hurdada ay hayso inuu camal marka uu sameeyo. Xadiidna waxaa ku soo arooray camalka intaad karaysaan kala imaada, alqasda alqasda tabluqu, war dhexdhexayso dhexdhexaysta waad gaari doontaan. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiid kalena waxaa ku soo arooray ina hada addiina yusr walan yushaada addiina axadun ilaa halaba, wuu fudud yahaye ha isku adkaynina, waa tanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo loo bahay camalka marka la samaynaya qodobka shanaad in baqdin iyo qabuul adoo bimacnaa rajo u dhaxeeya waa in camalkaa samaysid. Waa inaad ka baqdin amaan laga aqbali waayaa, rajana waa inay kugu jirta fii nafsi alwaqti Ilaah subxaana wa tacala inuu ka aqbalo. Labada waa inaad u dhexaysid. Waa tan markii la weydiiyey Allah subxaana wa tacala aayaddiisa waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubum wajila, qolyaha la imanaya waxa la saaray iyadoo quluubtooda ay baqanayso. Caaisha waxay tihi yaa rasuula Allah, ma waxaa loola jeedaa qolyaha qamrada caba tuuganimadana sameeya? Markaasay tihi yabnata Sadiiq. Markaasuu yidhi maya, saa moodaysid maaha. Dadka laga hadlaya waa dadka soomaya oo salaadaya, sadaqada bixinaya, laakiin waxay ka baqayaan in camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala aanu markaa ka aqbalin, waana kuwa khayrka u degdegaya. Waa tanuu yidhi aayaddii sala allahu alayh wasalam ayuu markaa soo deliishaday. Arrinka lixaad ee dawada u noqon kara camalka iimaanka inuu kor u dhigo u kaco waxaa ka mid ah tanwiic alcibaadaat. Cibaadada hal cibaado keliya ha ku gaabsanin. Walidaalika waxaa loo baahan dikriga marka la sheegay carabkana wuu noqdaa, badankana wuu noqdaa, ducadaa soo gelaysa, sunantii waxaa ka mida birul aytaam baa ka mida, in waxaa ula jeedaa birulwaalidayn baa ka mida, aytaamtii oo la kafaalo qaadaa ka mida, masaajidii oo la dhisaa ka mida, jihaadkii oo la infaaqiyaa ka mida, khayraadkii dadka lagu horseedaa ka mida, madaaristii oo la dhisaa ka mida, waxyaabahaasoo dhan wixii la mida intaasoo dhan ay marka soo gelayaan. Waxyaabaha daweeye waxaa ka mida qofka inuu ka baqo suu'a alkhaatima. Masaladan iyadaa ku fogaan mayo suu'a alkhaatima wixii la mida, maxaa yeele muxaadarada soo socota ayay ugu beegan tahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan idin xusuusinayaa salafu hadihi alumma waxay yidhaahdeen, intaana salafka aanan sheegin, rasuulka wuxuu yidhi akiruu min dikri hadihi ladaat. Intaanan sheegin aqwaal asaxaaba iyo raggii kale salafka, ra'iisu salaf aan sheegay, qaa'iduhum, ninka ugu horreeyey sala allahu calayh wasalam, hadalka uu yidhi akiruu min dikri hadihi ladaat, kan macmacaanka gooya badiya xusuustiisa buu yidhi, mowdka mar walba ishordhiga. Waxay culimmada markaa yidhaahdeen qofkii mowdka xusuusta saddex shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareeya ayaa lagu karaameeya. Kow, towbadiisaa soo degdegta, qalbigiisaa qanaaco la geliyaa, cibaadadiisaa nashaad gelaya. Qofkii mowdka aan isxusuusinna saddex arrimood baa lagu imtixaanaa. Kow, waxaa lagu imtixaanaa isagoo toobada dib u dhiganaya, isagoo raalli aanan ku noqonayn wax alla wixii Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyey, kafaaf ma aqbalayo wey, iyo isagoo cibaadada markaa ka gaabinaya. Waxyaabaha marka iimaanka cusboonaysay waxaa ka mid ah inuu qofku uu xusuusto manaazil alaakhira. Manaazil alaakhira in darajaad fara badan yowm alqiyama ay jiri doonaan, in siraad uu jiri doono, inay janno ay jiri doonto, inay naar ay jiri doonto, waxaasoo dhan inuu xusuusto iimaankaa wuu kordhaya biidni illahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha iimaanka aad iyo aad u adkeeya waxaa ka mid waan dul maraya maadaama waqtiga uu dhammaaday, qofka inuu la falgalo aayaadkan kowniga ah. Dayaxaa madoobaada, waa inaad markiiba saynis la aadin, ogow ee Allah subxana wa tacala inuu ka dambeeyo. Roobkii baa yaraaday, inaad la falgashid.
Dabayl daran baa timid, barafkii baa batay. Walidaalika Caaisha waxay tidhi sala Allahu calayh wasalam, haddii koonka kan wax iska bedelo, ama dabayl baa badatay, ama roob baa la waayay, ama roob baa batay, wejigiisaan ka garan jirnay bay tiri. Walidaalika maalin maalmaha ka mid a dabayl daran aad u ba'an baa dhabatay bay tiri. Markaasaa Rasul sl wejigiisa u isbedelay. Markaas yidhi, yaa Rasuul Allah, maxaa saad ugu maaragtay mutashaa'im u noqotay? Roob buu u noqon karaaye. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo qolyihii bal huwa caaridun mumtiruna, dabayl dadka halaagaysa inay tahaan ka baqayaa buu yidhi. Saa darteed wuu la falgeli jiray. Arrinkan arrin saxiixuu ahaa, waa la samayn jiray waddankii, oo inkastoo sunnada dadkii ay ka tegi jireen, meeshii khusuuf markuu dhaco, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad, waxay ahayd masaajidda inta la isugu yimaado la tukado, noocan maa dadkana la baqdin geliyo oo khoof lagu beero. Laakiin waxyaaba qalad ay dadku samayn jireen, sunno aanan ahayn, inta dabqaada markaa uunsi uu ku jiraa meelaha lala wareegi jiray, laa ilaha illa Allah yaa ghaafirun khaafuu rabbakum yaa muslimuun, tii bay meel kale la aadeen. Laakiin baamul khawfkii waa loo baahnaa in markaa hab wanaagsan markaa loo sheego. Waxyaabaha daweynaya waxaa ka mid a dikrullahi jalla wacala, Allah subxaana wa tacaala oo la xuso. Maxaa yeelay xadiid waxa uu aayaddu waxay ahayd alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddii aad ku gaabsatid aayaddaa keliya, muxaadaradan dhan aayaddaasaa noogu filan. Maxaa yeele muxaadarada waxaan ku bilaabannay keyword ah, furo ah, qalbiguu dheeliyaa. Qalbiga marka wuxuu u baahan yahay inuu idmi'naan yeesho, inuu sugnaado u baahan yahay. Maxaa suga? Bidikri illahi tadma'inu alquluub. Idan qalbigan marka mar walbaba saa u rogrogmaya wuxuu ku sugnaan karaa bidikri illahi jalla wacala biidni illahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha aan ku soo khatimaya wuxuu yahay, ama nuqdadaan ku soo khatimaya, ducada Ilaahay, in Ilahi subxana wa tacala la baryo. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, waa tan xadiidku u ahaa. Xadiidan waa tan u ahaa aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Xaaladda qofka Ilaahay uu u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, sujuudda oo markaa la badiyo. Intaa iyo masaa'il kale weli harsan oo runtii tirada ka badatay ayaan runtii waxaan u dayn lahaa habkaabaa iimaanka lagu dawayn karaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yujadida iimaanana wa an yuqawiya iimaanana wa an yaziida iimaanana wa an yuqaala lana qumuu makfuuriina lakum biidni illahi subxana wa tacala, inahu jawaadun baru ra'uufu raxiim. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, wbillahi towfiiq.